Qaadaynaa. Siyaasadda arrimaha dibadda horta xukuumaddan way ku fashilantayba bataatan gebigeeduba. Wax kala socda iyo wax shaqaynaya iyo Somaliland meel u socota iyo wax jiraa maba jiraanba, waa dam indhaha isku qabsatay. Tii arrimaha gudaha ku timi, tii arrimaha gudaha dagaalada dadba waxay leeyihin dagaaladii way yara joogsadeen, Puntland baa lala heshiiyey. Haa, dagaaladii gudahu way joogsadeenoo qarannimadii baa laga tanaasulay. Haa, Puntland wayna yara daysayoo waxa weeyaan Puntland maanta waxaa la leeyahay waxaa lagu saaraya Siciidan iyo madaxweyne lagaa dhigaya, madaxweynaha Soomaaliya lagaa dhigaya. Ilaahay baan kugu dheeray, ilahay nimankan ma yaqaanaan. Ana runta kuu sheegaya Maxamed, nimankan isma yaqaanaan. Reerkan Daaroodka la yidhahdo annaga waan is dhalnaa, waan isnaqaanaa, macnagaa bayba dhaleen, macadeeradayba ka wada qaba, ma garatay? Waan is wada dhalnay, ceeshoo milix baanu nahay. Isma yaqaana nimankani. Nimankii shalay ciidamadeenna taayirka marinayay reer Puntland bay ahayn. Dad run doonayso, markii 25-kii August ay dhacday, dadka sida xun ula dhaqmayey ee ciidamada maxaabiistaa laayay, kala badh laayay, ciidamada maxaabiistaa laayay reer Puntland bay ahaayeen. Dadkii maxaan idhaahday, waxaa daawanaysa muuqaal la duubay, nin aagga diyaaradda laga qabtay oo yidhi musacaraan ahay, oo maxaan idhahday nimanka Dhulbahante ay ilaalinayaan oo nimanka Majeerteenna ay leeyihiin ee reer Puntlandna ay leeyihiin, oo dadkii dadka leynaya batay caayaan, maca hooyadii ay caayayaan. Dhaqan xumadooda clipkaasaad ka arki kartaa iyo cadaawadda ku jirta reer Puntland. Dadka dhaawac tiray, dadka ixtiraami waayey qaanuunka dawliga, ixtiraami waayey dadka maxaabiistaa laayay reer Puntland bay ahaayeen. Dadka markii 25-kii August kadib ay dhacday ee ciidamada maxaabiista la qabqabtay ee Dhulbahanta la yidhaahdeen dadkan waa maxaabiiso waanu haynaynaa, social mediaha caayidooda laga fadhiisan waayey iyo qayladooda iyo buuqooda laga fadhiisan waayey, ee Dhulbahante caayay, ee reer bariga Sool caayay, ee meel walba ka caayay reer Puntland bay ahaayeen, ee lahaa maxaabiista laaya, maxaa u haysataan, kulligood wada gumaada. Dadkii sida ahaa maanta in la yidhahdo waa lala heshiinaya, waa la soo dhoweynaya, oo maxaan idhaahdaay dad reer Somaliland oo bariga Sool degan bay nala xasuuqaya in la yidhaahdo, anigu waxaan u arkaa cadaawad ka xun cadaawadda ku dhacday ciidanka Somaliland. Askariga Somalilanderka ah ee shalay dadkiisu ay ku dhinteen, ee isaga lagu dilay, ee ku dhaawacmay, Puntland ay dishay, ee maantana laleeyahay Puntland baa walaalatihiino heshiistiino loo ammaanayo, anigu waxaan u arkaa askarigaasi inuu maxaa dhahday uu tacab khasaaray. Waxa weeyaan waa inay iska horleexiyaan nimanka ajendaha ku guuxaya ee Puntland ammaanaya ee dhiiggii askarteena iyo ciidankeena hadurka ka dhigaya. Ciidamada qaranku waxay amar u haystaan inay iska horleexiyaan oo ay adeegsadaan wixii Ilaahay u baneeyey, wixii Ilaahay u baneeyey. Nimanka qaranka jebiyey, nimanka qaranka shalay jebiyey ee iminkana soo raacaya cadowga Somaliland soo raacaya, ciidanka qaranku waxay amar u haystaan inay dalka badbaadiyeen oo ay qaranka badbaadiyeen oo ay iska horleexiyaan calooshood shaqaystayaasha iyo dadka huwanta soo raacay cadowga la saftay. Amar bay u haystaan, waana sunno waajib ah oo saaran, ajar baan Ilahay kaga helayeen inay dalkooda iyo dadkooda iyo ciidooda iyo waxay u dhaarteen muqadisnimada inay badbaadiyeen. Askarigu wuxuu u dhaartay qaranka Somaliland, xuduudda yoocada u dhaartay. Askariga Somaliland Puntland in la badbaadiyo uma dhaaranin, in Siciidani madaxweyne laga dhigo uma dhaaranin, in shacabka bariga Sool la laayo uma dhaaranin oo huwan loo soo raaco uma dhaaranin. Askariga Somaliland uma dhaaranin Faysal Cabdi Bootaan in jeelka lagu hayo uma dhaaranin. Wuxuu u dhaartay intaa waxa ka gedisan oo kasoo horjeedkeedaaba u dhaartay. Sabab uu u adeeco nin intaaba jebiyena meesha ma taallo. Wuxuu xaq u leeyahay oo saaran dastuurka inuu oofiyo oo uu maxaan dhahday qaranka iyo dalka uu badbaadiyo. Taas waa mid. Waxaa kuu soo hadhay reer Puntland Somaliland ma jecel yihiinoo taallo ma u dhigteenoo wanaag ma u dhigteen maanta aynu ku badbaadina Maxamed Siciidan aynu ku dooranno? Maya baan anugu aaminsanay. Waxaynu daawanaynay Siciid Cabdilaahi Deni maalintii la doortay ee laga dhigay madaxweynaha Puntland. Waxaa hadlay ninka baarlamaanka haystaa hadlay Puntland, wuxuu yidhi qof kasta oo Dhulbahanta ah oo u shaqeeya Somaliland waa in la dilaa buu yidhi. Bal hadda hadalkaa u fiirso, waad shici kartaa adiguba, wuu ku jiraa YouTube-ka, meel buu ku jiraa. Waxaa la dilay Hadraawi baa la dilay. Waxaynu daawanay maalmo dhow oo Dhulbahantaayo hadlaya, hebel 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 ayaa ninka Hadraawi la yidhaahdo uu ku maqan yahay oo dilay, waa nin Dhulbahantaa baa dilay. Hebel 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 kalena waxaa dilay reer hebel baa dilay. Waa oday Dhulbahantaa la waraysanayo, si hoose looga duubayo, geed hoostii hoos fadhiyo, shax lagu ciyaarayo, meel shax lagu ciyaarayo Dhulbahantaa. Dhulbahantu caadi bay isu waraystaane. Dadkii dadkaa dilay ee Hadraawi dilay ee dadkeena laayay reer Puntland bay ahaayeen. Lacagta Puntland baa bixin jirtay, cidda aan jaddaha fulin jirtay reer Laascaanood bay ahayd. Dadkii dabkaa shiday ee fidnada meesha ka dhacday ee dadka intaa kuna meesha ku dhimatay, ama Dhulbahanta ha noqdaan ama Soomaalida kale ha noqdaan ama Isaaq meesha ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan, dadka meesha ku dhintay Ilaahay maalinta qiyaame cidduu kala xisaabtamaya waa Siciidan iyo reer Garwe, reer Puntland. Dadkii fidnada intaa leeg dhigay maanta in loo niikiyo oo la yidhahdo madaxweyneanu Soomaaliya ka dhigaynaa, maxay dhalaysaa Maxamedow? Shalay baa reer Wadani lagu guuray.
Shalay bay bariga Sool iyo Huwan ku guurtay. Somaliland bay la dumiyeen, xuduuddii Somaliland bay la soo koobeen, Oog bay xuduuddii inooga dhigeen, iyaga iyo Ictisaam iyo salaadiinta Ictisaamka Oog bay xuduud inooga dhigeen. Maantana waxayna leeyihiin cashuurtiinni baanu qaadanayo, Siciidani baanu ku dhisaynaa lacag 150 milyan oo dollar oo loo ballan qaaday Siciidani. Siciidani Maxmed Musen xildhibaano qura loo ballan qaaday? Looma ballan qaaday Siciidani xildhibaano qura. Waxaa loo ballan qaaday lacag 150 milyan oo dollar ah oo loogu gadayo xildhibaanada, maca loogu gadayo, maca kuwa Hawiye, maca kuwa Daarood loogu gadayo ayaa loo ballan qaaday. Waayahay, annagu maalin walba ma waxaanu u joogaynaa waa lay khiyaameeyey? Shalay baa magac xun laydinku bixiyey intaa qarankiina lugta qabateen oo aad jebiseen. Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Caddaguda ninka la baxay iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ragga la midka intay qaranka lugta qabteen ay shalay keeneen Oog ay keeneen. Maantana ma intaa lugtana qabataan bay Siciidaniyo intaasoo sana nala dagaalamaya madaxweynaha koonfurta Soomaaliya uga dhigaysaan? Hadhow toole marka waayahay Burciya, Hargeysa iyo Berbera calanka buluuga laga taago, maxaa markaa ku hadlaysan? Markaana waxa odhanaysan waana la khiyaameeyey. War waxaa nimankan waxay wadaan waa qariska tuurnimo. Nimankan waa niman Ictisaama. Nimankan waxay doonayaan Soomaaliya inaynu hoosgeeyaan, inaynu dulleeyaan bay doonayaan. Nimankani shalay inagu markaynu dagaalamayna ee dadku inaga dhimanay, nimankani midkoodna ma joogin. Midna Ruush buu jiray, midna Hindiyuu jiro, Xirsi buu ahaa. Suldaan Maxamuud Geeledna Dulcediyo Duroor buu ciyaarka Qur-aanka u dhigay, ma garatay? Suldaan Yuusuf Cabdi Cawadna waa Ictisaam, Qur-aanku ku dhigaysna halkaa. Suldaan ninka Cadda Guda la yidhaahdaana weligii ayaa allihii toona dagaal ma gelin, Daroor iyo Arabasuu joogay, weligiina dagaal ma gelin. Waxaan u haystay dowladda Soomaaliyeed in la burburiyo inay khatar tahay. Rashiid Jambir ninka la yidhahdaana nin kaameramaan oo heesaha duuba buu ahaa, magaalada Hargeysa ka duuba, weligii allihina qoray ma qaadanin. Annagu markaa ma waxaanu maqalnaa ina Mire iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo raggii noo dagaalamaya inagu dhegaysanaa, mise dadkii kaamiramaanada ahaa ee malcaamadaha haystaan inagu dhegaysanaa, iyo Hindi iyo Raashiya joogay cadowga la socda inagu dhegaysanaa? Miyaa waalantiin? Anagu dadkaasanu dhegaysanaa maqalnaa markaa? Ma dad sixran baan anagu nahay oo waalwaalan? Ma shaqaynaysa waxaana wadaaniyo dad run doonaysaan. Waana laydinka hor imanaya, idinkana guryaha laydinku soo gelaya, sidii Bin Cali uu cararay, kii Tunis u cararay, Qadaafina musqusha looga saara laydinka soo saaraya. Wallahi meeshan dadka majority-ga ee meeshan jooga ha iska tirsanina Garxajiskan iyo Habar Jecladana salaadiinta Ictisaamka u samaysateen. Isleedin waa xukuntaan oo waa maamushaan, nama maamushaan iyo dad run doonaysaan, nama maamushaan oo nama xukuntaan. Annagu waxaan idinku ogolnay keliya ina Somaliland aaminsan tihiin. Somaliland waa ka hor timaadeen Soomaha aqalkan yaree annagoo dhan mayna aqalka Morgan caytami mayna, sidii beriga idinku caayi jirtaan aqalka madaxtooyada u caayi jirtaan, anagoo caayi mayne. Aqalka madaxtooyada Somaliland baan idinku soo gelaynaa haddaad run doonaysaan. Taas waa mid. Ta kale meesha taalla, Maxamed, waxa weeye iyaduna laga maarmaanka ah, ninka Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo maxaa loogu reebay xabsiga? Aarsadaan daawade, bal daawo gabadha yara broadcastiga haysatay, Aarsad duubtay, reer Garowe ee waraysatay. Aarsad wuxuu yidhi: anigu maalintii Faysal Cabdi Bootaan la qabtay waan farxay oo waxaan aaminsanaa ninkii laygu bedeli lahaa in la qabtay. Bal hadda kelmadda u fiirsay culayskeeda intay leeg tahay. Macnaheedu waxa weeyaan Aarsade wuxuu aaminsanaa marka Faysal Cabdi Bootaan la sii daayo iyo garhka yogolka ayaa isagana la soo daynaya, laakiin lama sii daynina. Faysal Cabdi Bootaan nacayb loo qabo iyo cadaawad loo qabo iyo garhka yogolka cadaawad loo qabo baa xabsiga loogu reebay. Faysal Cabdi Bootaan maalin walba markii ay mucaaradka ahaayeen Xirsi iyo ragga la midka iyo Ciraya, markay mucaaradka ahaayeen iyo salaadiinta Ictisaamka markay mucaaradka ahaayeen, maalin walba waa la soo duubi jiray. Maxaa imika loo soo duubi waayey markii Muuse Biixi meesha ka degay? Macnaheedu waxa weeyaan reer Wadani iyo mucaaradka iyo isbahaysiga ayaa Faysal Cabdi Bootaan soo duubi jiray. Faysal Cabdi Bootaan yaga ayaa soo duubi jiray oo odhan jiray noo soo duuba. Dadka sarkaalkeena bahdeli jiray huwantow qura may ahayna, waxay ahayd huwanta iyo maxaan dhahdaa nimankan ina qabsaday wada socda bay ahaayeen. Inaad taa fahantaan baa fiican. Waayo waxaa su-aasha meesha tale waxa weeyaan shalay waa la soo duubi jiray, maanta maxay soo taagtay loo soo duubi waayey? Waa inaad fahantaan su-aasha is weydiisaan. Macnaheedu waxa weeyaan raggii shalay lahaa kursi baanu ku koraynaa ee ninka qabtay ee cadaawadda intaa lagu qabay ee soo duubi jiray baa meeshii koray. Wax kaloo looga baahay maanta in lasoo duubana meesha ma taalo. Marka anigu waxaan u arkaa Aarsaday siduu afkiisa inooga sheegay, wuxuu uhi waxaan islahaa Faysal Cabdi Bootaan baa lagugu bedelaya. Faysal Cabdi Bootaanna maanta laguma bedelin. Faysal Cabdi Bootaan yaa gabay? In adeerkii Ruma Xirsi Cali Xaaji Xasan baa yidhi jeelka iigu haya. Inagu maxaynu samayn karnaa marka, Maxamedow? In adeerkii Ruma waxaa la yaab leh dhalinyaradii Axmed Faarax inay maanta daba joogaan oo ay daba socdaan ninkii sarkaalkii ugu sarreeyey bahdilay oo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Suldaan Maxamuud Guleed ay tuurta ku sitaan. War miyaanaydan annagu marka xaggaanu joognaa? Faysal Cabdi Bootaan haddii in adeerkii iyo suldaankiisiba aanay u doodaynin oy leeyihin jeelka noogu haya noo xidhnaadee, annagu maxaanu samaynaa marka? Maxaanu ka qaylqaylnaa? Soo inaan social media iyo tviyadaba iska dayno soo maaha? Annagu in adeerkii iyo suldaankiisiba la jeelka noogu jiray, annagu maxaanu yeelnaa marka? Xirsi Cali Xaaji Xasan ninka qoray weeyaan, maxay dhahdaa, ee qoray liiska dadka lagu soo daynayo.
Ninkii yidhi meesha ha laygu hayana weeyaan. Haddiiba in adeerkii uu taagan yahay meesha ha laygu hayo, jeelka ha igu jiray, xukuumaddii meesha haysatay leedahay ninka ha naloo hayo, ha naloo xejiyo, inagu maxaynu samayn karnaa? Waxaynu samayn karnaa ma jirta, Maxamedow. Faysalna godob baa laga galay. Waxa weeyaanay dadka iyo deegaanku ka soo jeeda baanay u taallaa. Hadday bustoqoyan iyagu isi saarayaan oo ay seexanayaan oo inankoodii cadaawadda intaa leg loo muujiyo, aarsada halkii lagu bedeli lahaa aarsada la sii daaya, iyagoo iska aamusayaan, walaalayaalow, idinka idiin taallaa. Anigu abtinimaan ugu hadlay, inuu abtiga yahay keliyaan ugu hadlaya anigu inta iyo nin Somaliland oo qaranka difaacaya inuu intaas keliyaan ugu hadlaya. Laakiin in adeerkiiba silsiladii gudaha waxaa ku jirtay: ma damqade kii dad ugu xigay waa durduriyaaye, aniguba diirkaan uga naxiyey, aniguba dushaan uga naxiyey diirka ogada buu haban malanay inuu hagabaygu. Ma damqado ee kii dad ugu xigay waa durduriyaa, aniguba dushaan uga naxaya diirka oogada. Bal kii dad ugu xigay hadduu durdurinayo oo xisbiga Wadani ay taageersan yihiin oo aanay mucaarad ahayn oo aanay hadlaynin oo aanay mudaharaadaynin oo aanay soo baxaynin oo suldaankii qabtay la maamuusayo oo cimaamad uu sito oo salaadiintii ictisaamkay qabatay ee Ceel Afweyn iyo meel walba marayan iyagoo cimaamada sito, waar goormay salaadiin noqdeen? Soo kuwii meega ictisaam u qaadan jiray markii 2018-kii, ilaa annagu waanu daawan jirnaa maxaadarooyinkii, markii salafiyiinta iyo ictisaamku ay is haysteen, miyaanay meega u qaadan jirin Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Suldaan Maxamuud Guuleed, nimankii ku qaban jiray Burco halkii maktabadii Taqwo horteeda, halka imika biriishka laga dhisay Dahabshil uu ka dhisay, marka aan loo soconin dhanka Baarsiga aan loo soconin ee dhankan kale Abudabi loo socdo, halkii Sacaadadiin loo socdo, halkaa maktabadii Taqwa agagaarkeeda nimankii maxaadarooyinka ku qaban jiray miyaanay ahayn meega u qaadan jiray, ictisaam u qaadan jiray? Ma nimankiiba annaga maciyaalkan yarar 2000 ka dhashay annagana moodaysaan khaldi kartaan? Annagu dhowr iyo 30 jir baanu, 40 jir baanu annagu, dadkana khaldi karaysaan baa annagana moodaysaan. Annagu maxaadarooyinkooda miyaanan daawan jirin iyagoo meega qaadanayo oo layscaayayo Cabdikariin Xasan Xush, wadaadkii reer Daahir ee Masuud Sunne haystay ay haysteen, oo wadaadkii reer Daahir odhan jiray itixaad baa ahaydeen, saliid baa gasheen, dadkii dadka xasuuqay baa ahaydeen, ka toobadkeena dhiiggii muslimiinta ay layseen uu ku odhan jiray oo ay ishaysan jireen. Annaga madad waalwaalan baa noo haysataan. Marka nimankii shalay meega ictisaamka u qaadanayay, itixaadna shalay ahaa, maantana ictisaamka ah, siday magaalada Hargeysa iyo Burciyo iyo Ceelaf Weyn u mari karaan oo nabad uga shaqayn karaan? Muslimiin baabay laayeene. Waxa weeyaan meeshan meel kale u socotaa. Iminkana waxaaban maqlayaaba waxaabay taagan yihiinba saldanadii, Maxamedow, sheekada ugu daran waxa weeye saldanadii dimuqraadi. Idinka waaba idin haystaanba, laakiin iminka waxay taagan yihiin shax bay soo saareen, waxay taagan yihiin saldanada Habar Jeclayta Garxajis waa in dimuqraadi laga dhigaa. Oo sidee baa dimuqraadi looga dhigayaa? Salaad ardaa walba suldaankiisa ayaa la keenayaa meesha, kadibna wuxuu dooranayaa suldaanka guud buu dooranaya. Iminka Suldaan Cabdillaahigan Habar Jeclada waxaa la doonaya Suldaan Maxamuud Guuleed in lagu bedelo. Waxay kuleeyihin waa Suldaan Maxamuud Guuleed, waxay kuleeyihin waa suldaan ku-xigeenka suldaanka Habar Jeclada. Annaga waxay noo soo wadaan miyaad garanaysaa? Oo ay doonayeen Daawud inay ku bedelaan Cadda Guday noo soo wadaan. Waxay samaystay marka ina goodii waragga saldanada la caaqilay nimankani waa la booti. Ictisaam baa lacagta ku farraqaysa, Maraykan baa lacagtan laga soo diraa, Nairobi baa laga soo diraa, Sheekh Umal iyo Sheekh Shibiliya baa soo dira, Farmaajo sheego marka dhaqanka weynu ka galnaa ka qabsana si aynu u midayno. Marka waxa imika waxaa lasoo wada Suldaan Cabdilaahi cidda bedelaysa baa laleeyahay markuu booska ka baxo Maxamuud Guuleed waa in laga dhigo. Oo sidee baa looga dhigaya? Waa inaan Suldaan Cabdilaahi inankiisu bedelin ee saldanada reer Yonis baa iskale, soo maaha? Reer Yoniskii baa la doonaya saldanada in laga qaado. Oo sidee baa loo bedelaya? Maxamuud Guuleed ictisaama la fadhiisanaya, waxaa u codaynaya suldaankii Sambuurka u codaynaya, waxaa u codaynaya suldaankii maxaan idhahdaaye Cumarka u codaynaya, oo kulligood wada ictisaama. Waa Yuusuf Cabdi Cawadi, waa hebelka Kalwin Xaaji Xuseen iyo kii Cibraanka ayaa u codaynaya. Annagana ayaa codaynaya, ina good baa codaynaya, oo waxaa codaynaya mid kaloo isaguna beri dhawood la sameeyo go'da lagu caleema saaraa codaynayo, isaguna ictisaama oo isaguna kutubta waaweyn soo kasoo qalin jabiyey. Kadib waxaa dhacaysa in suldaanka ugu sarreeya Habar Jecleed inuu suldaan ictisaama yahay, suldaanka ugu sarreeya Garxajkana suldaan ictisaama yahay. Already 70% saaqe waa la haystaa. Midnima sanka dhulka lugaha dhulka loo dhigaya, deedna calanka buluuga qaata baa la odhanaya. Maxaa ka sheekeynaysaan? Imika Habar Jecleed waxa lagu qanciyay maad garanaysa? Markay salaadiinta ay u bateen, ay ictisaamka u bateen, waxaa laga dhaadhiciyey Habar Jecladii, waxaa laga dhaadhiciyey intii Muuse Bixi uu joogay, waxaa lagu yidhi waanu khaldannahay, dad waalan baynu nahay, deegaankeena aynu joogno, dhiig muslim yaan la gelin, nimankan dhulkooda ha joogaan, yaan la aadin, dekad qalalan baynu ka samaynanaa, boqodharkayn ka samaynaynaa. Waxaa lagu qanciyey inay dad khaldan yihiin. Hadduu qofkii calanka Somaliland difaacay, waxaa lagu qanciyey inuu qofkani qof khaldan yahay. Garxaajiskiina iminka waa laga dhaadhic. Awal Garxaajiskan Burciye Hargeysa iyo jooga Berbere maba dagaalamanba, ciidanka qaranka maba jiraanba iyagu. Waxaa ka dhaadhiciyey oo arrinkaa ku akhriyey oo cuqdad geliyey Suldaan Caddo Gude iyo ina Jaambiir iyo ina Good iyo rag la mida ayaa yidhi ciidanka qaranka ha gelina, mismayna qori kartaan, waa ciidan baadil ku socda, waa dowlad baadil ku socota, waa dowlad calanka Soomaalinimada iyo muslimiinta la dagaalamaysa, ha gelina baa lagu yidhi. Iminka loo soo socdaa qoladayadii barigaa loo soo socdaa, qoladayadii bariga xataa ciidanka qaranka unkana loo diiday inaanu galno.
Waana lagu yareeyey. Habar Jeclaya waa loo diidi kari waay. Habar Jecla qaar baxta mudaaharaada iyo Caynabaya ka mudaaharaada iyo qaylinayo warkastoo laga reebay. Annagii waana loo diiday. Maalin dhow waxaa daawanaysay wiil reer Ceere Gaaba ah oo ahaa ciidamada madaniga ahaa oo dhaawacmay oo dagaaladii koonfurta Ceere Gaaba ka mid ah ku dhaawacmay, oo dhaawaco isa soo duubayo, ciidanka qaranka loo baryayo, madaxweynaha iyo Cismaan Afgaab loo baryayo, oo laleeyahay inankani qaranku u dhaawacmo, dalku difaacayo, Ceere Gaabu difaac, ciidanka qaranka lagu daro. Waa la niyad jabiyey, waana la bahdilay. Lagugu dari maayo baa la yidhi, cidaad u dagaalamaysa horada aad baa lagu yidhi. Bal adigu niyad jabkan maxaa dadka loogu geysanaya, Maxamed? Bal u fiirso, waxaa loogu geysanayaa inaad qaranka nacdo. Nimankani bahdilka inoo geysanayaan iyo niyadjabka inoo geysanayaan, qof kasta oo laga uriyo Somalilandnimo iyo caalanka Somaliland laga uriyo inuu qaranka jeceliyay, waa la bahdilaya, niyaddaa la jebinaya, qalbigaa la jebinaya, reer ahaan baa loo caayaya, laad baa lala dhacaya. Bal inaan kaa yara dhaawacmay ee muuqaalkiisu ku jiro Facebook iyo YouTube ku jiro, waan kuusoo raadin karaa, waa daawan kartaa, ee isagoo u dhaawacmay loo diidaba ka hor ciidamada qaranka in lagu daro. Bal u fiirso, nimankii difaacay magaalada Ceerigaabo, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar baa maalin dhow soo damiinta soo daayey, oo ku jiro maayarkii magaalada wiilku dhalay, oo ku jira ina Dalmar uu ku jiro, oo rag dhalinyaro ay ciiddaa ka badan reer Ceerigaaba ay ku jiraan. Gebigoodaba inta la qabqabtay oo la ururiyey ayay ciiddii jeelkaba Hargeysa ku ciideen. Suldaanka maalin dhow soo damiinta soo daayey. Reer Ceerigaabana waa isqabsadeen, waxay ciidamadeeda qaramayn maysaan mar haddayba sheekadu halkaa marayso. Suldaankii markuu nimankii soo daayey ayaa la soo diray, suldaankii baa yimi, suldaankii wax qarameeyo, dadka wax ka maqleen. Marka horta nimankan waa niman saasa, halkaasay u socdaan. Maxamed, in wax fahantaan baa fiican. Haddaba meesha su-aasha meesha talle waxa weeyaan, xisbi mucaarad dalka ma ka jiraa? Eg, waynu aragnaa waxaan o dhan oo soconaya, qarankii in la baabiiyey, in lacagteeni iyo cashuurteeni siciidani lagu dhisayo, in Faysal Cabdi Bootaan jeelka lagu hayo, la cadaabayo, la ciqaabayo, oo laleeyahay jeelka noogu jiro, in garhka yogolka jeelka lagu hayo, in saraakiishan iyo ciidankiina layidhi xabsiga noogu jiraan, ila amar dambe inta ka noqonaysa noogu haya, oo biilka ay diraya madaxtooyada Somaliland laga dirayo. Ma jira haddaba xisbi mucaarad iyo meel wax laga mucaaradaa ma jirto. Taageerayaasha ina Kaahin waxay taagan yihiin lama mucaaradi karo xukuumadda, way taageersan yihiin, meelahooda kama mucaaradi kartid xukuumadda, ma ogola ay. Waa inaynu tashanaa markaa, Maxamedow, waa in la tashadaa. Oo maxaa lagu tashanaya markaa? Waxaa lagu tashanaya number one, bal in horta xisbigan la keeno qof mucaaradnimada dhab ka tahay. Dee annagu Faysal Waraabo kale la dooni mayno, annagu inagu dee qof u ciido kale lama rabe e ugu yaraan dalkan waa inuu yeesho dee xisbi mucaarada. Inaad yar waa maxay nin dhan oo mucaarada oo marka la war si caadi wuxuu mucaarad reerkiisa ay soo wada yaacayeen oo leeyihin Maxamed Kahin anagu naga dhashay, oo kii ka ahaa iyo kii wadani ahaa ay dhammaantood leeyihin Maxamed Kahin baanu taageersanay. War adigu shalay ka habaabaad ahayd, xag maxaa noo kaa keenay? War adiguna wadani baad ahayd, Maxamed Kahin maxaa kaa galay? Ninka reer Gabiley hadduu Maxamed Kahin mucaarado, iyagaaba isku Kulmiye ahe. Xisbigu goormuu noqday wax reer leeyahay? Maxaa kaa galay? Adigu wadani baad ahayd iyo ka baad ahayd, Maxamed Kahin kaa galay? Maxamed Kahin gudoomiye dad buu gudoomiye oo la xisaabtamayo. Qofka reer Gabiley, reer Hargeysa, reer Berber hadduu la xisaabtamo, ama ka reer Oodweyne, ilaa Oodweyne xataa loogu codeeyey, ilaa Salaxley baa xisbiga loogu codeeyey, haddii uu la xisaabtamo miyaad ka xigta adiga? Maxaa kaa galay? Ma ogola. Marka waxa weeyaan, Maxamedow, waxaa yidhi ooda ooda, waxaa yidhi ooda sida u kala sarreysa loo kala guraa. Ooda ugu sarreysa la qaadaya waa in la hela meel wax laga mucaaradanayo. Horta berigii dhaweyd Muuse Bixi markii la mucaaradayey, waxaa la helay wadani oo wax walba fasaxay, cayda fasaxay, cayda dumarka fasaxay, kuwa reeraha fasaxay, qabaa'ilka fasaxay, jabhadaha fasaxay, wax walba fasaxay ayaa la helay. Waa in la helaa xisbi wadani oo kale ah si wax loo mucaarado. Laakiin xisbi wadani oo kale aan meeshii haddaanu jirin, imika maalin dhalinyaro reer Gebile ka duubaya, mudaharaad ka duubaya la xidhxidhay. Gebile miyaanay Somaliland ka tirsanayn? Maxaa loo qarinayaa dareenka shacabka Gebile hadday mudaharaadeen? Maxaa loo qarinaya? Ila reer Gebile iyo reer Burco iyo reer Hargeysa kulligood wada muxaafid maahee, qaar ba mucaarad noqon karo, xukuumadda ku mudaharaadi kara. Maxaa loo leeyahay dareenka reer Gebile ha la qariyo oo saxafiyiinta loo xidhaya, jeelka loogu ridaya? Reer Gebile miyaanay reer Somaliland ahayn? In la dhegeysta cabashadooda miyaan ahayn? In mudaharaadkooda la daawado miyaan ahayn? Inaanu annaga laftarkii dad reer Somaliland, reer Gebile manihin, inaan dhegeysano miyaan ahayn? Waxay ka mudaharaadayaan iyo waxay ka sheekeynayaan inaan dhegeysano miyaan ahayn? Maxaa loo caburinaya meesha Kuuriyada Waqooyi? Maxaa saxafiyiinta loo xidhaya, loo caburinaya? Ta labaad, mee xisbigii Kulmiye muxuu uga hadlayay? Muxuu ina Kahin farta u ruxi waayey, usoo fadhiisan waayey? Muxuu Xinif usoo fadhiisan waayey, farta u ruxi waayey? Meeshii ma jiro xisbi mucaarad. Maxaa loogu hadli waayey Faysal Cabdi Bootaan? Xisbiga Kulmiye muxuu uga hadli waayey? Ma jirto meesha xisbi mucaarad. Waa in la yeeshaaniyo dalku inuu xisbi mucaarad yeesha caadiyaniyo. Kulmiye waa inuu istoosiyaa oo ina Kaahin iyo ina Xinif iyo ragga la midka waa inay ogolaadaan in la wax la mucaaradi karo. Mucaaradda sida wadani muxuu mucaaradi wax loo mucaarado si dalkan la isugu dheeli tiro. Waayo wadani maanta, Maxamed, maba baqayaba dee, wadani maba baqayaba dee. Yuu ka baqaa? Yuu ka baqaa? Soo kan Puntland raacay.
Soo ka maamul goboleedka inaga dhigay, soo ka Faysal Cabdi Butan jeel ku qabtay, soo kan 150 milyan baan ku dooranaya Deni ku dooranayaa leh, soo kan xuduuddii soo koobay leh oog baa lay doortay. Bal dhiirinimada ay inala soo hor fadhiisanayeen, indha adag inala soo hor fadhiisanayeen ku daawo. Qofka reer Wadani maanta dad ku tira war xuduudda iyo cada aad, wuxuu ku odhanaya aniga oog baa la yidhi, oog baan fadhiyaya. Bal indha adayga intaa leeg eeg, indha adayga intaa leeg. Waxay ka arkeen dalka xisbi mucaarad ma jiro oo la xisaabtama, dad ku mudaharaadaa meesha ma jiraan, dad qayliyaa ma jiraan, dad soo baxaya ma jiraan. Dadkana yaa abaabula? Xisbigaa abaabula. Xisbiga abaabulaha lahaabaa seexday. Waxaanu daawanay Liibaan Alcadaalo sheegoo yidhi Nairobi baanu ku abaabuli jirnay jabhadaha, Nairobi baanu ku abaabuli jirnay buuq iyo qaylada, Nairobi baanu ku abaabuli jirnay dhalinyarada reer Somaliland taageersana Nairobi yimaada in tiimkaas oo loo diray qabqabtaan oo laayaan oo xidhxidhaan ayaanu ku abaabuli jirnay. Aniga shaki baabay galay ku yaroo laangaraayo meelahan social media ka hadlo laygu waa Habar Jeclo oo beri laftarkiisa beri dhexaas lagu gara Somaliland aad u taageeri jiray xilligii Gooja Cadde oo Nairobi lagu garaacay. Kayr laftarkiisa waxbaa igula reer Wadani baa garaacay, reer Wadani baa garaacay, tiimkaas uma garaacin, waxbaa igula aniga laftarkayga. Wadani heerkaasuu marayay sida iyagu inoo sheegeen ee Liibaan Cadaala inoo sheegay, afkiisa inooga qirtay inay abaabuli jireen gaangiska Kenya iyo Nairobi ay kiraysan jireen. Halkaasaa la marayay. Inagana maanta reer tiimka garabka Kulmiye ee taageersanayna keen waxayna leeyihiin waxa weeyaan Puntland waa walaalaheen. Dadkii Puntland ee ciidamadeena laayay bay qolalka soo saaranayaan, dadkiibay bayjajkooda Facebook iyo meel walba kommentiyada uga bixinayaan oo loofu saarayaan, dadkiibay soo dhawaysanayaan, dadkiibay urursanayaan, dadkiibay is urursanayaan. Maxaanu anagoo markaa u dhimanay, Maxamedow? Bal adaan ku weydiinanaya, maxaanu godobta u galnay markaa inaan adaan ku weydiinay? Yaanu anagu u godobownay markaa waaye meeshan baaba'day ee gebigeedaba cid allaaliya cid godob loo galay aan la garanaynin ee suldaanka iyo ictisaamka yahay oo maanta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Suldaan Maxamuud Guuleed, Cabdi Madoobe iyo Faysal Cabdi Bootaan waxa ay caddaatay Cabdi Madoobe inuu jecel yahay. Waayo maalintii Cabdi Madoobe la kulaylelinayay sarkaal ku-xigeenkiisu uu dhintay ee Shangeed lagu dagaalamay, Suldaan Maxamuud Guuleed intuusa hayn kari waayey buu TV-ga soo fadhiisay. Markaasu wuxuu yidhi Muuse Bixiyeyna Kaahin baa dagaal ina gelinayay, dekad qalalan baynu Buqdharkayn ka dhisaynaa, dagaalkana joojiya, qoryahana dhiga, masaajidadana galo, tusbaxa qaata. Maanta markii Faysal Cabdi Bootaan jeelka lagula hadhay, muxuu Suldaan Maxamuud Guuleed usoo fadhiisan waayey? Macnaheedu waxa weeyaan Cabdimadoobe waa nin wadaada oo ictisaama oo ictisaamnimada aaminsan oo isku madhab yihiin oo isku qadiyad yihiin. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan qadiyadda ka duwan buu aaminsan yahay, qadiyadda Somaliland. Waana ta u dhimanayo, waa taan anna u dhimanayo hadhow tooli, waa ta adna Maxamed u dhimanayso, waa ta Muuse Biixi u dhimanayo, waa ta qof walba loo taargetgarinayo, loo dilayo, loo sumcad dilayo. Muuse Biixi sumcadiisii waxaa dhulka loogu jiiday oo loo caayay oo carruurtiisa loo caayay oo hablihiisa loo caayay, isaga loo caayay, waa Somalilandnimo. Ina ninka la yidhahdo, ii sheeg magaciisa, ninkii wasiirka xanaanada xoolaha, ina Sulub, waxaa ciyaalkiisa loo caayay, isaga loo caayay, ee sharafta looga dilay, ee dabada looga laaday, ee loo baabi'iyey Somalilandnimo ahayd, ee sharaftiisa loogu ciyaaray, karaamadiisa loo baadilay. Waxa weeyaan waxaa maanta caddaatay Cabdi Madoobe iyo Faysal Cabdi
Ninka la dhahaa Badoorkow, arrin kale Isuma ma ogid inaad ka war hayso mooye manhajkii waxbarashada Somaliland inuu Muqdisho wareegay, soo ma ogid?
Soo dhaweynada.
Oo iminka jaamacadda waxaa laga soo gudbiyey leyska jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Golis iyo jaamacadda Camuud in laga maamulo Soomaaliya, laga maamulo oo ay toos hoos tagaan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Yani iminka markaad eeg
Ha, waa runta, waan maqlay arrinkaas oo weliba dhaatadii dhalinyarado dhan waxaa la yidhi waxaa la wareegtay Soomaaliya. Sir inoo qarsoon ma jirto. Dhaatadeenni oo dhan waa la qaatay. Adduunka nimka wax lagu dagaalama dhaata ku soco.
Ha, daatadiina way wareegtay. Marka gebi manhajkii xaggaas u tagay. Niyow, arrin kalea jirtaa, dadkeenu lama socdo. Dadkeenu inaad waxa qarannimo iyo Somaliland jacayl baa weli sii hayso. Waynu ognahay, dad waxaynu nahay 1988-kii dee la soo kulmay duqeymihii ugu xumaa, barakacay Belayeley iyo Harta Sheekh iyo Dulcad iyo Kaama Bokori meela soo maray oo soo rafaada baynu nahay. Kadibna dagaal sokeeye ugu xigay, dad yacnihii ku dhimanaya nabadgelyada yaray haystaan ayaynu nahay. Laakiin dadkeennu ma og tahay inaan ahayn dad fikira, laakiin waa dad wax loo sheegi karo, wixii la gashado. Iminka ninka haddaad iminka halkan u baxdo oo tiraahdo, iminka soo arag wasiirka arrimaha dibadda ee baarkinada isku soo sawirayay, dalkii markuu tago waa lasoo dhaweynaya, waxa odhanaya waxaa la kulmay dowladdii Maraykan la kulmay. Waa dad wax la gelin karo, si fudud wax lagu gelin karo dadkeenu. Hadda eeg, wixii la geliyo bay qaadanayaan, kii wax u sheegay bay al sacabka qoraayaan. Hata iminka imbadoorka aragti kalaa meesha taalla. Aragtida inaadan meesha maraysa waxa weeyaan.
Dowladdii Maraykanka iyo China waxay ku loolamayaan Somaliland. Waa kan Maraykanku rabay inuu base ka dhigto Berbera. Chinihii wuu ka aqli badiyey.
Aragti kalaa meesha taalla.
Eeg, Chinihii wuu naga aqli badiyey. Gebigaba wuxuu ka wareegay meel kale. Gaaskii Holhol buu soo dul istaagayba ee gobolkii Sool. Sababta iminka ay Xasan Sheekh Maxamuud uga dhigay Fiqi wasiirka arrimaha gudaha wax kale maaha. Waxaa la keenayaa ciidamadii ugu badnaa, base military baa laga dhigaya Laascanood, Chinihii baa soo degaya. Waa sababtan China uu amray Soomaaliya inay Taiwan hadda eeg ay kala noqdo, yani aanad qof Taiwan ka socda baasaboor Taiwan ayna aqoonsanayn. Waa sababta keentay, yani waxa China meeshii ku jira. Hadda eeg, iyaguna markaa meeshii bay ku loolamayaan, base military bay noqonaysaa. Xukuumaddeeni innaga eeg, waxaynu fashilkay nagu yimid. Eeg, waxaa jirtay 2023-ka doorashada ka hor in Siciid Deni iyo Muuse Biixi wada hadleen. Kadib waxaa laga wada hadlay maxaabiista Laascanood ku xidhan iyo maxaabiista Puntland laga hayo. Muuse wuxuu yidhi maxaabiista ma kuwa Laascanood ee deegaan ka soo jeeda gobolkaa Sool, kuwa waxaan ka wada xaali karnaa dadka gobolka maadaama Somaliland dhexdeeda tahay. Kuwa xagaa ku xidhan Somaliland dhexdeeda ku xidhan waxaan ka wada xaali karnaa dadka gobolka maadaama Somaliland dhexdeeda tahay. Haddeeg, laakiin kuwa Puntland aanu ka hayno uma hayna buu yidhi Puntland, waxaanu haynaa maxaabiist Soomaaliya ay leedahay. Puntland maadaamay Soomaaliya tahay, maxaabiista waxaan ka wada hadli karnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Somaliland dagaalka ay u soo gashay Somaliland dhulkeeda ay uga dagaalamaysay iyo Laanqeyrtaas. Siciidani dib uu fadhiistay. Maanta haddaba Siciidani muxuu ciyaaray? Kaarkii ugu xumaa buu ciyaaray. Xukuumadda Dexin iyo Xaasida Cabdiraxmaan Cirro hogaamiyo uu ka aqli badiyey. Waa kaa odaygii Buurmadow dir iyo wax la cararaya. 2026-ka doorashada may ka dhacaysta Soomaaliya musharax buu Siciidani ka yahay. Hadeeg, wuxuu sallaxday, wuxuu eegay sagaalka cod, sagaalka xildhibaan ee Dhulbahantusaa u eegay iyo inuu 64-ka harti nimanka waxaa jira Direed uu doorto. 64-kii Direed buu doortay. Hadeeg, tudoonayuu marsaday. Haddana maxaa jirta? Kaar buu masaxay. Markaa Siciidani warqad buu xaashi cad ka dhigay in shalay tole Laascaanood wixii ka dhacay uu isagoo ka dambeeyey, jabkii ciidamada Somaliland soo gaadhay 25-kii August inuu isagu ka dambeeyey, uuna ahaa ninkii 60% ku bixinaya dhaqaalaha SSC sidii ay ku heli lahayd, waxaan jeedaa Somaliland uga bixi lahayd. Guushii uu gaadhay shalay ku faanayey maanta wuu masaxay inuu Somaliland la dagaalamay. Tii 22-kii ayuu masaxay. Hadeeg, marka haddana muxuu kaluu sameeyey?
Haliyey dawaaba haliyeyba reer wadani agtooda haliyey buu ka yahay maanta.
Of course, waa nin aqli badan, uu ka aqli badiyey. Muxuu kaluu sameeyey? Maxaabiistii saraakiishii la midka ahayd Faysal Cabdi Bootaan eeg uu soo daayey. Iminka sarkaalka imika meesha cararaya Faysal Cabdi Bootaan waa isku mid. Ninkaas Soomaaliya dhub kusoo dagaalamo, taqaana, tababarka xataa soo qaatay. Marka saraakiishii kuwiisina ula soo baxay, kuwii inaga
Faysal Cabdi Bootaan, ha, Faysal Cabdi Bootaan dad badan baa ma dilin. Ninkan Aarsada la yidhahdo 30,000 oo Hawiyaa buu dilay, waa nin qaatila waxa weeyaan.
Waa lala soo baxay Faysal waxaa yidhi Dhulbaanta ka wada xaala, annaga nooma taale.
Yacni waxa weeyaan Dhulbahanta inaanay sii deynin cid waliba way ogtaho, way isku ilaalinayaan, way baqayaan, ma sii deynayaan. Anaa ku og nimankan way baqayaan, cid allaale iyo cid ay sii deynayaan ma jirtaniyo. Haddii 5,000 oo maxbuus laga soo qabto reer Laascaanood lasoo qabqabto, hal iyo doora wallahi baanay sii deynin nimankan. Dirqi bay nimankan ku qabqabteen, waxay aaminsan yihiin inay mar labaad qaban karin. Reer bariga Sool cabsi baa Ilaahay geliyey iyo rucbi iyo argagax buu geliyey. Qof meel maraya oo reer Burcay, reer Hargeysa, reer Ceerigaaba inaanay qaban karin, waana cabsi Ilaahay ku abuuray. Nimankanna waxay u haysteen Ilaahay mar usoo afduubay oo ay qabteen, mar labaadna inaanay helayn, meel daba ay ka qaban karaanna inaanay jirin. Cid ay way isku ilaalinayaan, mana sii daynayaan. 100 sana hadday kasoo wareegto way wada dhiman karaanuun. Firdhiye, Faysal Cabdi Bootaan maruun bay wada dhiman karaan, laakiin ma sii daynayaan nimankan. Anaa runta kuu sheegaya, taas waa mid. Ta meesha tale waxa weeyaan aad ka sanqarisay arrinta China, waa runta. Waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha mise difaaca laga dhigay ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi, Axmed Macalin Fiqi waa runtaayo. Laascaanadu soo dhaaminaya, waanu soo buuxdhaafinaya, hub buu keenaya, anaana ku huba ilaa diyaaraduu keenaya, kuwii aan duuliyaha lahayn ee Turkiga uu keenay buu keenaya. Meeshana waa laga dagaalamaya. Su-aasha meesha taale waxa weeyaan, innaga waxaa jirtay wafdi warqad baa inoo soo direen dalka Raashiya, inoo soo direen madaxweynahana iminka jooga ay usoo direen, ay doonayaan wafdi inay yimaadaan magaalada Hargeysa, ay yimaadaan oo ay doonayaan inay ka wada xaalaan kanaalada wadahadalka. Weligaa yaalla adduunka lama xidho. Hindi iyo Pakistan baan kanaalada wadahadalka xidhin, Maraykan iyo Iiraan baa jira kanaala ay soo maraan wadahadallada aan xidhin. Ma xukuumaddeenu waxa ay diiday, is hortaagtay wafdigii Raashiyaanka inay magaalada Hargeysa yimaadaan? Maba diidan xataa inay yimaadaane, xataa waxay ahayd inay cid u diraan oo kula kulanta magaalada Jabuuti kula kulanta.
Russia wax badan bay inaga caawin kari lahayd.
Moogtahay Ninka inagana dilay inuu Maraykan yahay, Maraykan waxna kuma qaban, dhulkana uu ku dhigay, uu ku baabiyey.
Maraykan hub Maraykan Ha,
Maraykan maanta adiga siyaasadaadana uu baabiyey.
Yes, Maraykan hub ma ogola. Marka waxaa meeshan ka cad xukuumaddan meesha joogtaa inaanay ahayn niman meesha usii diyaarsan, niman meesha usii carbisan inaanay ahayn, oo aan aaminsanaynba kursiga waa helaysaan. Keliya waxay aaminsanaan waxay ahayd inay niman ictisaama yihiin oo firkii ururka itixaadka dib Soomaali loo mideeyo, Faysal Musabix hadduu mar labaad soo noqdo meesha caalam buluuga laga wada dhigo, oo maxaa idhahdaye Suldaan Caddo Gude iyo Suldaan maxaa idhahdaye Suldaan Maxamuud Guuleed ay hogaamiyeen katiibooyinka ciidamada xorta ay hogaamiyeen, oo caalam buluuga iyagoo sita oo Soomaali weyn meesha laga dhigo. Taas iyagu islahaayeen. Waa sababta keentay
Imbaadoorku ninka ilaah baa kugu dhaariya, ninka halkan ku sawiran Cirro waxay iskugu yimaadaan ka saddexaad, waa in ilmaadeen ruma yihiin, Cigaalka iskugu yimaadaan. Shalay tol waa ninkii Siilaanyo xukumay ee qarandimisnimada ku xukumay, Muuse xukumay ee Soomaaliya intuu shirka jaraa'id ku qabtay yidhi inta Somaliland cafis weydiisanayo Soomaali baa iga badan, Somaliland maxay tahay lahaa. Kiibaa maanta Garow iyo Hargeysa u kala dab qaadaya oo Cirro matalaya. Ka sheekee.
Ninka arrintiisa waxbaan kaaga yara sheegayaa, dadku aanay fahansanayn. Ninkaasi horta malaf aad u weyn buu gacanta ku hayaa, anaa runta kuu sheegaya. Ninkani Ciro qura ma ilaaliyo, maca Xirsaa meesha keensaday. Ninkani malafka uu gacanta ku haya waxa weeyaan waa malafka loo yaqaano jeegaannimada xisbigu gacanta ku haya. Oo waxaa jirtay shirkii qarsoodiga ahaa ee magaalada Burco ka dhacay markii la aasaasayey xisbiga lagu wareejin doono ninka la yidhahdo Xirsi lagu wareejin doono, u dhexeeyey deegaanka ama HY iyo H, Habar Jeclo iyo Habar Yunis buu dhexeeyey shirkaas. Sidee markii meesha waxa lagu magacaabayey labada qabiil meesha lagu magacaabayey saasuu ahaa. Marka waxaa la dhigayey aasaaska jeegaanta la dhigayay. Waxaa la waxaa dadka si wax kale loo sheegaya, laakiin aasaas baa la dhigayay. Aasaaska marka la dhigayay waxaa la yidhi Cabdiraxmaan Cirro marka la doorto Xirsi baa ku xigaya. Xirsi markuu ku xigana waxaa ku xigaya Waabeeye, ninka la yidhahda ku xigaya. Waabeeye hadda taqaano reer Ood Weynaa muujina taqaanide, xukuumadda Kulmiyena ka tirsanan jiray. Haa, marka ninkani malafka uu gacanta ku hayo waa sababta Liibaan Alcadaala oo cagta madaxa uga saarayo. Way Liibaan Alcadaala wuxuu wataa ina Moogu wataa, reer Sallaxlay iyo koonfurta Hargeysana ina Moogay wataan. Maadaama ina Moogo wataan, waxa qof kasta oo ina Moogo laga uriyay iyo jeegaantan inuu burburinayo horta cag baa madaxa waa malafyadu waa faylalku faylashu ninkani gacanta ku haya. Anaa runta kuu sheegaye ee awoodda dheeraadka loo siiyey, xataa inuu xataa dadka deegaanka Muuse Ciro ay isku madax isku deegaanka xataa cag buu madaxa ka saari karaa. Oo iminka anigoo kale haddii layga uriyo inaan duulinayo Maxamed Mooge, inaan Mooge inaan duulinayo, wala xidhaya, ma tigi karo iminka magaalada Hargeysa, wala xidhaya oo la qabanaya. Qof kasta oo laga uriyay inuu Mooge inuu duulinayo wala xidhaya oo la qabanaya, ama cidhiidhi baa la gelinaya si uu dalka uga cararo oo baxsado. Iminka Limaan Cadaala cidhiidhi baa la geliyey. Habeen dhowd waxaa jirta dhalinyaradii buurta qaar ka midaba inta lacag la soo siiyey lagu yidhi inta bamba loo dhigay, bal ina yaroo dhalinyaro xaggu bamba ka keenaya ayaa bamba gaanjada furanta intuu soo qaatay ba albaabka ku garaacay. Masuul waan kaa dhamaynaya niyo lacagteydii baad cuntay. Yaa soo diraya? Reer Wadani baa soo diraya. Waxaa lagu haystaana waxa weeyaan ina Moogu wada. Marka waxa weeyaan horta ninkan waxyaabuu gacanta ku haya waxaa ka mid ah faylka jeegaantu gacanta ku haya. Oo ninka la yidhahdo Waabeeya haddaad u fiirsatay wasiirnimo muu qaadanin, laakiin ninka la yidhahdo Khadar la yidhahdaa wasiirnimuu qaatay. Waa booskii uu galay Maxamed Kahin berigii uu madaxweynaha noqday Siilaanyo. Maxamed Kahin wasiirnimo ma qaadanin, xisbiguu doonayay. Ninka la yidhahdo Xaashi iyo Xirsi la yidhahdo wasiirray qaateen. Isagu wuxuu xisbigaygaan doonaya inuu ii haro sheekadii kaluu maraya koobi garaynaya. Marka ninka Waabeeya la yidhahdo waa ninka quri anaga na matala haddaan deegaanka nahay Garxajisna ee gudoomiye ku-xigeenka quraan ku leenahay xisbiga Wadani waa isaga. Marka laga yimaado gudoomiye ku-xigeenadan faraha badan ee Arab kale ee Habara Washale faraha badan ee iska magacaabay Xirsi iska magacooday dee tirada badan, laakiin ninka ku-xigeenka ah ee deegaanka Cira kasoo jeedeen na matala waa ninka la yidhahdo Waabeeye. Waabeeye layn buu ku jiraa. Kan yaree la yidhahdo wasiirka madaxtooyadu isagoo han malaha, anaa runkuu sheegay, han malaha, madaxweynena uma socdo, mana tartamayo weligii yaalihina madaxweyne uma socdo, laakiin wasiirnimada iyo lacagta inuu iska gurto iyo awoodda iyo waxaas isaga ka fara badan iyo in lagu dulmaamulo meesha oo lagu dulmaamulaa meesha laftarkiisa. Marka malafkaas horta ninkana gacanta ku haya oo ah in Waabeeye iyo Xirsi laba madaxweyne kala dambeeya laga dhigo, taasi wadaan iyagu, ta uu gacanta ku hayaana waa taa. Waana sababta maalin dhowna dildilaac sir baan idiin sheegaya maanta. Waa sababtaan ku leeyahay xisbiga Kulmiyo in dib loo dhisaa oo xisbi mucaarad awood la uu noqdaa, waayo taageerayaasheeda ina Moogo dhan waan soo goosanayna maalin dhow. Anaa runta kuu sheegaya, haddii ina Moogo loo diido madaxweynenimo loo diido, way adagta ina Moogaya kah. Waxyaaba badan baan isweydiin, war ina Mooga kah ma ku biiri karaa? Mayo, adagta kah kuma biiri karo. Waayo kah waxa weeyaan meesha waxaa fadhiya Samaroontii baa fadhido, iyaduna guddoomiye doonaysa, Arabkiina guddoomiyuu doonaya oo boos kama banaana. Laakiin qoladan Sacad Muusaha iyo Habar Jeclada meel boos baa ka bannaan, waxbay ogolaan karaan, waxbaa lala dhiilgarayn karaa. Xataa cala aqal waxaan ku heshiin karnaa kursiga haddaanu idin saarno inay hadhow tole noo furtaan, haddaan Kulmiyaan kursiga saarno oo 60% cod gaadha inaan ku biirino, inaa ururada noo furtaan oo ururkayna Moogaa noo soo saartaan, waan ku heshiin karnaa. Weydayna Mooga laftarkiisa waa nin dee SNM tirsan iyo Somaliland jecelo, Muuse Biixi iyo ina Kahin isagu way heshiin karaan, wax farqiyo weyn uma dhexeeyaan. Nimanka kale ictisaam tahay kale dee iyagu ma aha. Marka.
Waa sababta idinka reer Kulmiye laftirkiina idin leeyahay xisbigana dib u dhis u sameeya. Waayo maalmo dhow dildilaac baa dhacaya, 2da sano, 3da sano, 4 sano soo socota dildilaac weyn baa dhacaya, waana lagu kala yaacaya. Waddanana runta ku sheegaya, Waddani wuxuu doonayaa qof gacan ku rimisa inuu meesha keensado oo ka yara madaxtooyada ah, madaxweynaha Xirre ku xigana Xirsi laga dhigo, dadkana la qalabaagediyo, Xirsina uu kusii xigo ninka Waabeeya la yidhaahdaa. Taasna wax caqlan wa sharcan la aqbalaya maaha. Dadkan deegaanadan koonfurta Hargeysa kasoo jeeday Salaxley xisbi dhan UCID la yidhahday baabiyeeniyow, iyagoo doonaya madaxweyne inay noqdaan. Maanta in la yidhaahdo Waabeeya ku xigay Xirsi, cid qaadan karta ma jirto, annaguna qaadan mayno, cid kale qaadan kartana ma jirto. Marka ina Mooga laftarkiisu waxa uu u badan yahay inuu yimaado iyo taageerayaashiisu da awood leh. Hargeysa oo dhan baa dhaqaaqaysa ina Mooge hadduu kusoo biro Kulmiye. Magaalada Hargeysa waxay wada noqonaysaa dhammaanteed mucaarad. Mudaharaadku marba waxaa laga wada mudaharaadaya Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge iyo maxaa dhahday 26-ka Juun iyo Gacma Dheer, afarta daamoodba mar qura laga wada mudaharaadaya. Niyow, anaa run kuu sheegaya, magaalada isu socodkeeda oo dhan baa istaagaya. Mucaaradkii abid ugu xooga badnaa baa meesha imanaya, Burco laga mudaharaadaya, ma garatay? Marka idinka laftarkeenu reer Kulmiye waa inaa wax ogolaataan, waa inaa booska banaysaan. Wadanina wuu burburaya, inaa runta idiin sheego oo la isku qabsanaya. Waayo meesha waxaa yaala dadkani ma heshiin karaan. Xirsi wuxuu taagan yahay ilaa ilaa waa inaa madaxweyne noqdaa. Meeshana ninkan buu keensaday, hadda sawirkiisa meesha soo saartay, ninkaasaana malafka iyo faylka oo dhan gacanta ku haya, faylka jeegaanta o dhan isagaa hirgelinaya. Waana sababtu awoodda dheeraadka u helay. Wana isweydiisan awooddan dheeraadka ku keenay. Awooddan dheeraadka inuu Garxajiska ku xidhxidhayo waxaa lagu siiyey dadkan inuu caburiyo oo meel mariyo jeegaannimada, oo gacan meel mariyo. Marka taasi waa taa. Tan kale ee hadda
Waxaad iga warantaa, maanta waxaa hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan, odayga guurtida. Wuxuu yidhi qoladii wuxuu ka hadlay Cabdiraxmaan Cira magacaabay uu lahaa waa guddi qaran ee tagtay Jigjiga tagtay, ee la soo kulantay Garaad Kulmiye, ee la kulantay kii Awdal State maxaa aaminsanaaye ugaaska Samaroon, halkii kasoo waday arrimaha kasoo waday. Wuxuu yidhi ma aha guddi qaran, waa guddi Cira gaar uu leeyahay. Yacnihii wana wuxuu tilmaamun inay yihiin niman qaran dumisa.
Saleebaan baa yidhi.
Maanta saasuu yidhi Salebaan, haa, guddi qaran maaha buu yidhi, waa guddi Cira iska leeyahay buu yidhi, yaan lagu tilmaamin guddi qaran, fashil qaran bay wadaan. Yani eeg, markaa maxay kuu caddahay waxa uu Saleebaan arkay shacabka Somaliland miyana markaa u muuqan iyaga? Saleebaanoo da'daa jira wuxuu arkaya imbadoorkow miyaanay u muuqan shacabka Somaliland?
Maya, horta way caddahayo, waxaa iska caddee waxaan Saleebaan wuxuu ka hadlaya inaan iska og. Saleebaan wuxuu arkay dee maxaabiistii Somaliland oo jeelka lagu reebay uu arkay. Wax macna ay maanta soo kordhinaysaan?
Maxaabiista lafteeda uu ka hadlay, wuxuu soo qaatay inuu yidhi ama waxa la sii daayo ama waa in xoog lagu galaa, taa lafteeda uu taabtay.
Dee markii hore sababta hadalka mu dhihi jirin, maanta hadalka wuxuu yidhi waan isweydiisay Maxamedow. Eeg, su'aal la isweydiiyo qofka bini'aadamka.
waayo kuu sheegay wuxuu arkay ka
Sababtu maanta uu yidhi wuxuu weyn waxbuu arkay. Muxuu arkay marka? Wuxuu arkay dadkii lagu soo furan lahaa, saraakiishii inaga xidhxidhnayd. Ilaa anagii Saleebaan wada naqaana reer bariga, isla reer bari bana nimankana waan wada degnaa bariga Sool. Wuxuu og yahay nimankii lagu soo furan lahaa in la sii daayey. Nimankan bariga Sool deganna weligood iyo allahood qof iidoora may qabanin, mana sii daynayaan. Waxay aaminsan yihiin qof dambe oo iidoora meel maraya inaan helaynin. Waayo qofku markuu aaminsan yahay xiniye leeyo, awood leeyo, oo sharaf leeyo, oo awood leeyo, oo xiniye leeyo, wax ku soo qabsado, markaasuu aaminsan yahay qofku inuu sii dayn karo, berritalona soo qaban karo. Laakiin xiniyaha iskuma oga, iskuma obaan. Marka taan hadda kaala hadlayo misna ogyahay, oo muxuu og yahay in si kasta oo aan loo soo dayn karaa baana jira Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka. Nimankaasi way ku daayeen 100 sano firdhiya mar wada dhimanayaan. Niyow, haddaad dalkayga rumaysanayso, cid soo dayn kartaana ma jirto. Laba mid baa lagu soo, hal mid baa lagu soo dayn karaa, waa xoog in lagu galo, xoog keliya in lagu galo. Nimankan aa meesha ku haysataan ee bariga Sool, ina Jibriil iyo wax war, wallaahi wabilaahi watallaahi, garaadka garaadada ugu waaweyn haddaad soo qabato inaanay sii daynin Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yogolka, inaanay sii daynaynin. Ma sii daynayaan niyo. Weligoodii allahood may qabanin qof meel marayo reer Burcay, reer Hargeysa. Waana yaaban yihiin siday u qabteen, waana isku ilaalinayaan, mana sii daynayaan, ma garatay? Marka wuu saxsanyay, waana runtii. Halkaa option oo qura baa hor yaalla reer Wadani: waa inay Ceelaascaanood galaan oo ay soo qabtaan. Marka meeshay ula qaxayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yagolka ula qaxaan oo ula cararaan niyow. Waa in la galaa magaalada weyn, taasunbaa taalla. Waana taniguba aan aaminsanay. Taamana ma samaynayaan Maxamed, waxaan u samaynaynin, nimankan waxay taagan yihiin oog weeyaan xadka Somaliland. Salaadiintii mustambeedka ahayd iyo siyaasiyiintiiba waxay taagan yihiin innaga xadkeenu waa oog, oog baa naloo dhiibo, oog noogu imaada ayay taagan yihiin. Marka meesha waxaan ma yaalaane, xalku waxa weeye nimankan in lagu kaco oo loo sheego xadku inaanu oog ahayn. Imika ma garanayaan haddaan hadal lagu sheegno. Waxay inagu garanayaan markaynu ku mudaharaadno, aynu ku kacno, aynu qasno, cashuur bixin, cashuurta la joojiyo, cashuurta la diiday in cashuurta la bixiyo, shacabka maxay dhahdaayey shaqa joojin la sameeyo, laysu yimaado, dadku mudaharaadaan, dadku isu soo baxaan, dadkii SNMtaha soo baxaan, siyaasiyiintu soo baxaan, madax dhaqameedku soo baxaan, wixii xalaala. Markaas bay nimankani ay ogolaanayaan. Laakiin inta ka horeysa dad iska hadlaya bay noo arkaan, Maxamedow, oo buuqaya.
Wallahi waa dhab. War soo dhawow Maxamed Dugsiyo.
Maxamed Dugsi, ma joogtaa? Laguma maqlay haddaad hadlayso, Maxamed Dugsiyo. Khadka meel bilaa khadaad joogtaa.
Miyaad maqlayn? Malay maqlaa? Halo?
Hadda waa la maqlaa, siida.
Walaa waa joog. Balukaad hadda halkan aan maqlaya.
Ha.
Waaryaale. May maqashaan imika?
Ha.
Ya.
Si fiican siida.
Assalaamu calaykum.
Alaykum
Assalaamu calaykum. Waa telefoonka soo galay.
Waay, odayga telefoon baa soo galay. Walaa anigu qodobkaa badoorka waa kugu raacsanahay in mudaharaad la kiciyo, in dhalinyaradu ay kacaan, in cashuurta la joojiyo, in xukuumadda la gelgilo, inay isdhiibaan, inay si deg dega isku casilaan. Waayo dalkeeni Somaliland maanta badbaado u baahay. Wallaahi aad hadalkaas Salebaan Maxamuud Aadan, odayga guurtida ee 80 jirka, hadalkiisu maanta way taabtay. Odaygu waxbuu arkay, waxaan muddo arkaynay uu maanta arkay. Guddidaa waynu ku hadalnay tagtay Jigjiga ee ugaaska Samaroon la kulantay, ee la kulantay Garaad Kulmiye, waxay wadaan oo dhan waynu aragnay. Maanta inuu ka hadlo Laascaanood oo idhaahdo xoog ha lagu soo daayo maxaabiista.
Maanta inuu ka hadlo Laascaanood oo yidhaahdo xoog ha lagu soo
Soo qabo, soo qabo Maxamed, codka soo noqonaya. Telefoonka
Cusmaaniyadii xukuumaddii dhacday ii warrama.
Soo qabo inaad soo qabo.
Soo qabanaya deg haye.
Oo Cusmaaniyadda waa ku salaamay.
Ani maad lugeynaysaa?
Waan kaa qaadnay, soo dhawaabti.
Aya baan lugeynaya dibadda.
Mudhaxo buu 24 hours meel buu dhex socdaa.
Waxaa ka baxo Cusmaaniyaddii iyo maxaa iyo madaxdii hore dhacday maxaad haysaa?
Maxaa dugsiyo soo taagay ya?
Cusmaan wareedhe, waxaan ku yidhi Maxamedow, yow siyaasaddu waa xisaab kowdhe. Idinku waxaanaad ka hadlaysaan waa 1 plus 1 ugey iyo two baad ka hadlaysaan. Hadda siyaasaddu waxay gashay commentary bay gashay iyo calculus xisaabta la yidhaahdo. Ninkii furfuri karo unbaa furfuraya ee waxaan aan ku dawaqinina. Bal Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Maxaabiistii Laascaanood laga soo daayay ma garanaysaa? Miyaad aragta wax waraysanaya oo la waraysto xitaa maaragtay cid waraysanaysa?
Maxamed kuma soo qaban karaya, bal soo qabto ya.
War maxaabiistii Laascaanood laga soo daayay ma garanaysaa?
Ha.
Cid waraysanaysa ma garanaysaa oo xitaa wax xooga ma ka haysaa?
Xog waan ka hayaayo. Nimankii waxaa la siiyey lacag, waxaa lagu yidhi ma hadli kartaan, ma jawaabi kartaan, media ma hor iman kartaan, warays ma aqbali kartaan baa lagu yidhi. Riboortka gartaan lagu siiyey
Xog baan ku siinaya, wariyaashaadii Hargeysa kuu joogay ma soo waraysanaya?
May haysaa adigu nin ka mida? May haysaa? Anaa xataa lacag u dirayo oo odhanaya si farsamaysan anaa u waraysanaya. Ma haysaa adigu?
Oo kuu sheegay qaarkood halka laga qabtay.
Haye.
Waalida nin Buuhood reer Buuhood buu ahaayo, kuuk buu ahaa.
Haye.
Nina Garoweya buu ka shaqaysan jiray oo brobogos buu ku shaqaysan jiray oo gobolada xagga bariga ayuu u bixi jiray.
Haye.
Nina tahriib buu ahaayo, isna halkaasaa lagu qabtay.
Haye.
Waxa Gooja Cadde gebigooda waa lagu qabtay waa islaantii shan nin oo kale.
Haye.
Waxa kale waa dad jaarsa iyo wax tahriibaya, dad Isaaqaba waxa ku jira laba ninoo midna Habar Yoonisoo midna reer Buuhodlaha kuug ahaa, iyo nin Habar Jeclo waalana u galay, iyo nin Habar Yoonisoo ka shaqaysanayay isna probogos ku shaqaysanayay, iyo nin Ciise Muuse oo tahriib ahaa.
Haye.
Waxa kale laga soo qabtay Gooja Cadde waa shan qof gebigooduba habartu ku jirto. Arrinkaa tagoo dabagal, xogtiisa raadi, nimankaa soo wareyso oo adigu weriyaashaadana adeegso.
Maxamedow, war Maxamedow, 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 Iskalaaji ma xasuusataa inuu Hargeysayna la joogo, inoo yimi nin reer Garowe yahay?
Ha.
Ma xasuusataa inuu yidhi qaaran bixiyaan ka xisbiga Wadani?
Ha, ma maqlay.
Inagana iminka waxaa layna leeyahay dadkeennii Garowe kugaga ka haya madcamyada ku haystay baa la xidhxidhay oo la qabqabtay oo waxaa lagu soo furtay jenaraal la aarsade. Bal Ilaahay baan kugu dhaariy, Ilahay baan kugu dhaariy, waalida eg.
War meeshan haddaad run doonaysan, beri ma xasuusataa, Maxamedow? Ukaadi kelmada isku sugay hal sikine. Ma xasuusataa beri, Maxamedow, godqaboobay aynu ka dagaalami jirnay?
Nimanka ninkaasi wuxuu nagu uriday maxaabiista Hargeysa Somaliland laga sii daayay kule oo kuwa geeba kuleeyahy, bal ka war.
Kuugag baa lagu bedeshay raggii saraakiisha garbacasta Muuse Biixi soo qabtay. Bal sida laynoo bahdilay midba kalaan kugu daraya, Maxamedow. Ma xasuusataa beri aynu garow weerari jirnay innaga iyo bariga soo la wada soconno oo aynu marba qabsan jirnay ciidamo fara badan oo 300 300 qaban jirnay? Dagaalkii ugu dambeeyay Tukaraqay Godqabo, ma xasuusataa? Aniga meeshan waxaa ii soo baxday qayb ka mida reer Sheekh Isxaaq iyo niman huwan oo iyo Soomaali weyn oo wada socda inay Faysal Cabdi Bootaan qabsadeen, oo inaga qayb inaga midoo reer Sheekh Isxaaqa oo nimankaa la socota, hadday noqoto Suldaan Maxamuud Gude, hadday Ciro noqoto, Suldaan Cadde Gude hadday noqoto Xirsi Cali Xaaji Xasan hadday noqoto, maxaan idhaahdaye, Salaadiin Suldaan Ina Xaaji Xuseen, niman fara badan oo salaadiinteenni iyo ictisaama fara badan iyo siyaasiyiinteenni reer Sheekh Isxaaq iyo huwan iyo Soomaali weyn oo isku duuban ayaa horta ciidamadeen horta qabqabtay. Sida inagu ciidamada Puntland u qabqaban jirnay ayay ciidamadii Faysal waxaa qabtay reer Wadani baa qabtay.
War Faysal Reer Wadani baa sheegay.
Faysal, Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Cadda Gude u xidhan yihiin.
Waraysigiisa ma daawan keena qabto kule aan woo garanay ba Faysal. Waa lala soo hadlay, waa Faysal hay.
Meesha marka waxaa ka cad, Maxamedow, Faysal laftarkiisa sababta loo soo dayn waaye kuugaga loogu bedel. Bal cadaawadda intaa la eeg, ninkuu gacantiisa kusoo qabsaday baa waxaa yidhi kuugag baa lagu sii daayay niman madcamyada ka shaqeeya walka xala. War meesha niyow Faysal Cabdi Bootaan niyow inagaa xidhnay niyow, qaar reer Somaliland waa xidhan niyow. Qofkii Faysal Cabdi Bootaan ka naxayow, nimankan Hargeysa iyo Burco kula joogay raadsaniyow.
Waariyaan hindi, salaamu calaykum.
Sidaa ku
Hadalka in badan baan sugaynay dee, ilaan bahalka waa la yara gogoostaa. Horta aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa mucaaradada xusbiga Wadani. Haddaanu nahay waanu soo dhaweynaynaa mucaaradada. Mucaaradka markaanu ahayn waxaanu samayn jirnay beeno fara badan, inaad idinkaadi Cabdirashiidow, beeno fara badan waxaan jirin, falsification. Markaasaanu wax kastoo dembi kastoo cid waliba leedahay baan waxaanu saari jirnay, muxuu ahaa ninka la yidhahdo Muuse Biixi, waxyaabo badan. Marka idinkana waanu idin ogolahay, waxaanu idin ogolahay inaad taayirada gubtaan, waxaanu idin ogolahay inaad mudaharaadaan, waxaanu idin ogolahay inaanu idin xidhxidhno, waayo dee jeelashu shaqay u baahan yihiin, maxkamadu waxay u baahan yihiin shaqo.
Joog, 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 wariyaa oo joog, kan waxaan leeyahay joog adeer, inankii hore ka
Hay joojina, waan hadlayaaye, ilaa nin baa qolka lehe, waa maxay joog?
Waar joog, taariikh baa laga hadlaya, inankii hore la hadlay.
Dhegeysa, inaad taariikh laga hadli maaye, waa horta istajiya, waqtigaygaan qaato. Nin baa qol kale, saaxiibaan ninka qol kale, aynu edeb ku fadhino labadeennuba. Waqtigaaga qaado, waqtigaygaan qaadanaya.
Ha dhamaystee, suga.
Xor baan ahay.
Cabdi Xuseen.
Soo daa, soo daa, waaye waa ku dhegeysanaya.
Marka waxaan Maxamedow ku leeyahay walaal, siyaasadda maanta Cabdila Ciro uu ciyaaray waa siyaasad aad dhulgariir u ah. Runtii waan ku hambalyaynayaa Ciro. Ciro waa diblomaasi, maaha ninkii askariga ahaa ee iska cararayey. Maxaabiistan la gudbiyey ee Puntland ay soo dalbatay, markii hore Puntland baa soo dalbatay, Maxamedow. Waxay usoo dalbatay markay aragtay in inamadan laleeyahay Khaatumo ay iyagu ka dilboodeen Puntland, waayo Puntland waxay aaminsan tahay Laascaanood ama inay Somaliland raacdo, hadday diidana ay Puntland tahay, waayo siyaasadda Puntland ayaa sidaasna. Gobol maamul goboleed kale oo la siiyo Dhulbahantee dhabarjab bay ku tahay siyaasadda Puntland. Dabeetana waa kii prime ministerku yimi Laascaanood. Maalintaas ayay reer Puntland ama madaxda Puntland go'aansatay inay toos ula soo xidhiidho muxuu ahaa Ciro. Cirona wuxuu arkay inay siyaasad weyne halkaa ugu jirto. Siyaasadda ku jirta haddaba waa maxay? In horta la furo wadadan baacmishtarka, la furo wadadan Baran soo martay Ceerigaaba timaada, iminka waatan la furayo, in maxaabiista la gudbiso, in la heshiiyo, in cunaqabatayn la saaro. Waxa weeye maxaabiistana haystaan, Ilaahay baa qoray goortay soo baxayaan, calafkoodu maalintu ka dhammaaday soo baxayaan. Hadday doonayaan inay ku dhintaan, Ilaahay ugu qoray inuu ka dhintana way ku dhimanayaan. Laakiin horta in cunaqabatayn la saaro oo xagga Somaliland iyo xagga Puntlandba laga saaro inamada yarre iyagoo 50 midh ah laga maamul goboleed baan rabnaa. Waa kow. Taasi markay dhammaato, ninka Xasan Sheikh la yihahdaa Jabuuti baa wata, ninka la yihahdo Denina waxaa wadata Imaaraadka wata. Imaaraadka waa laga guulaystay doorashadii hore oo waxaa guulaystay Jabuuti baa guulaysatay. Jabuuti iyo Imaaraadkana ficil weyn baa ka dhexay. Waxa weye markaynu falsification ka tagnay, xaqiiqda u daadigno, dabeed Imaaraadku wuu la hadlay Ciro, wuxuu yihi haddii aad doorataan oo aad soo kicisaan sanadkan ninka la yihahdo Deni ila qabataan.
Deni wax kasta oo aad ku xukuntaan oo ah shuruud kasta oo aad dhigataan wuu ku khasban yahay inuu fuliyo, waayo Imaaraat baa wata, waayo Jabuutiba waxay tidhi: "Xasano, waan ku dooranayaa oo doorashada waan ku siinaya, kursiga waan ku saaraya, laakiin waxaad ii samaysaa ficilada aan doonaya inaad samayso." Waayay buuri. Markuu qabsaday wuxuu ihi: "Somaliland cidhiidhi saar, dhinac walba cidhiidhi ka saar." Waxaa ugu dambeeyey tallaabadii ugu dambeysay uu qaaday ee uu la dagaalamayey dowladdan aynu dowladdan aan la ictiraafin Chinaha ka go'aysa ee aynu Taiwan la yidhahdo ee aynu xiriirka la leenahay. Waad ogtay ficilada uu qaadayo sharci. Waad ogeyd Etoobiya maalintii oo lala heshiiyey waxyaaba uu sameynayey: "Anigaa ku siinaya badda, iskaga kaaliy Saylac." Dabeetana waxaa dhacday in uu Ciro halkaa ka arkay inuu Xasan Sheikh, maadaama uu Laascaanood yimi, in uu Xasan Sheikh dhulka dhigo. Haddaba maaha Ciro, maaha khasab inuu Deni doorto, laakiin waxa weeye waa gilgil la gilgilayo ninka leedo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh imika wuxuu ku khasbayayey inuu yidhahdo: "Maxaad doonaysaa Somaliland? Waxaanu doonaynaa in aad ka noqoto oo aad si toosa uga noqoto muxuu ahaa maamul goboleedkan aad leedahay Khaatumaa siinaya, oo aad ku dhawaaqdo maamul goboleed maaha Laascaanood, ama Somaliland bay hoos tegaysaa ama Puntland bay hoos tegaysaa. Inaad labadaa ku dhawaaqdo." Khasab buu ku dhawaaqaya. Maanta dhabarjabka ugu weyn ee inamada 50-ka 200 ee inana ee maamul goboleed baanu qaadanaynaana, dhabarjabka ugu weyn ee ku soo socdaa waa taa. Ictisaam baa sidan, Ictisaam baa caynkan tidhi, Ictisaam baa sidan kale. Sheekadaasi waa sheekooyinkii falsificationka ahaa. Waanu idinka horreynay haddaanu xusbiga Wadani nahay, waxbaanu iska abaabulan jirnay, markaasaanu hadal samayn jirnay. Laakiin ninka Ciro la yihahdaa wuxuu ciyaaray siyaasad dhulgariira. Weliba bilahan soo socda waxaa maqli doontaan siyaasad aad u dhulgariira. Waa nin siyaasiya, waa nin aamusan, waa nin politician. Taasi waa taa. Bahalkii ina Bootaan, ina Bootaan, ina Bootaan baa ku noqnoqonaysa. Maxamedow, ina Bootaan dembigiisa waxaa loo haystaa Muuse Biixi. Hadday noqoto in la
Warkaale Cabdi Dugsiye oo Dhulbaantima 200 oo qofun bay noqdeen. Uu ku yidhahdaa milyan baan nahay wax.
Anigu laba boqol
Ya ma 200 baa gebigoodiba.
Anigu laba boqol Iga walay laba inaan dee waxay leeyihiin Axmed Saalax Biciide. Anyway, calaa kulli xaal, haddii aad ina Bootaan la doonayo, horta marka hore wax sababtii loo qabtay iyo ninkii dhiibay ee burburiyey ciidanka waa in
Isaaq iyo hu wada socdabaa qabtay de ina Cabdi Bootaan.
Isaaqyadii waddan dalka nin baa haystay. Sheekooyinka anigu nin weyn baa tobankaa xishoonaya oo odhan maayo sheekooyinka, laakiin sheekooyinkaasi waa sheekooyin gacan ku rimisa oo Muuse la difaacaya, laakiin dembiga waxaa iska leh Muuse Biixi iyo ninkii ciidanka haystay. Ilaa iyagaana xaq u leedahay in maxkamad lasoo taago oo leedo ciidankani maxay ku jabeen. Iyagu markaa dadkay doonaan soo qabsadeen oo ha caddaysteen, laakiin maxkamad marka dalku inuu ka dhismo ee waxyaabo badan la dhiso maxkamad baa la soo taagaya.
Su'aal: xadka Somaliland xagaa u taqaanaa reer wadano? Ma oog ba mise oog baa fadhinaysa mise waa ka ruqaansanaysa?
Maya, waxaanu xagga Somaliland u naqaanaa waa kilomitr, waxay u jirtaa 10 kilomitr bay u jirtaa Garowe xadka.
Idinka qorshaysan markaa u tidhahdaan annaga oog naloo doortay.
Horeedho Horta mid baan idiin sheegaya, labadii nin ninbaa mid baan idiin sheegana. Weliba Faysal Cabdi Boosaal issue politica ka dhiganina. Ninkan waa ciidan qaran, waa sarkaal ciidan qaran.
Dee waa issue politic bay ka dhigteen.
Ka booda niyow ninkaa.
Waa dee reer Kulmiye. Dee waa reer Kulmiye.
Waay, mudgala, mudgala, mudgala.
Waxay ka
Inaar waad hadasheen, inaar waad hadasheen, mudgala daba.
Waa ina Bootaan sarkaal la qabtay buu ahaa.
Waaye,
Waxaa lagu qabtay ciidamadii Muuse Biixi baa talada hayay, markaasaa la qabtay. Sida loo soo daynayna haddii Ilaahay u qoray, calaf ugu qoray, ifkana wuu imanayaa, laakiin waanu u dadaalayn.
Mudgala.
Waa lagu dadaalaya.
Waaye, mudgala ku dhegeysanaya. Horta in adeer, horta bartowkaadi Cabdilaahi, Cabdilaahi kaadi.
Yaa qabtay?
Cabdilaahi kaadi.
Faysal Yaa qabtay?
Cabdilaahi kaadi in adeer.
Waxa qabatay dadkiina la dagaalamayay.
May.
3 bilood waa dhegeyso. Dhegeyso.
May, ma innagaa qabanay?
3 bilood baa lalahaa, 3 bilood baa Muuse
Daa Cabdilaahi bal ha dhameeye daa ninkan ini oo ka baxeen.
3 bilood baa lalahaa: "Muusow, haddii aad khalad gashay oo aad ka soo bixi weyday maalintii hore," waxaan inta loo tegey baa lagu yidhi: "Niyowsow, garaadadii iman maayaan." Markaa leedihiin halkanaa watay, Ictisaam baa watay. Muuse ayaa dhabarjabka Soomaaliya.
10 jeer baad noogu celisay, waayo Muuse qabtay, nooga bax bal waaye. Inaad rabto inaad waxaanad garanayn baad ka hadashay, inay isfahnaaba fiican. Waxaad tiri waxaanu furaynaa waddada Tamuuse dee waad ka baxaay, waad hadashee.
Dee way ilaa maantaad haysatee, ma ilaa inta
Waad ku soo noqonaysaa, waan kaaga baxaynaa inaad muudgal.
Inaan maya hadalkaa badan anigu ama aan kaaga baxo qolka ama idaan dhamaystee.
Dee maxaad dhamaysan wey? 10 jeer baad ku celinaysaa Muuse qabtay, bal wax kale ka hadal.
Ilaa sak wallaahi waxaad hadlaysay.
Waayo Doodaadu horaha u socoto, Muuse qabtay ka baxda.
Ka banee waaye, ka banee waaye.
Muuse waxaa lagu yidhi, Muuse garaadadii soo geli maayaan magaalada, haa, uga soo bax oo kaalay oo waxaa tahdaa si kumeel gaara ciidamada oog ha u yimaadeen, ciidamada Dhulbaanta mooyaane.
100 jeer.
Hadduu taa samayn lahaa oo yeeli lahaa, Dhulbaanta midhis kagama hadheen, waanay ka warwarayeen. Waa kow. Talaabada ka horreysay, 7 sano uu baryayay ninka la yidhaahdo, intii uu haystay uu baryayay ninka la yidhahdo Cali Khaliif Karen, waar in adeer, waa aynu wax wada yeelano, waar aynu wax wada yeelano. Dhulbahante dhabarjab bay ku ahayd. Dhulbahanta iyagoo ogola haddana dhabarjab bay ku ahaydoo maanta waxay ahaan lahayn wax reer dad Somaliland ka mid oo ku khasban. Waa kii diiday. Waa laba. Markay soo galeen wuxuu garan waayey ama baabi'i Laascaanood ama iskaga soo bax. Ciidanka isaga ugu talagalay ciidankan inuu jabo, isagana ugu talagalay inuu Bootaan la qabto. Waar dembiga cid aan lahayn hasaarina annaku waxbaanu.
Muudgal, muudgal haddaba.
Inama yaryaroo aan zero level lahayn, adigoo zero level lahayn ma doonaysa inay siyaasadda bixiso.
War waa kululaataan marka runta kulaylka
Horta secondary ma ka baxda marka ugu horeyso aqoontaada markaynu doonayno horta aqoontaada waxa wale CV gaaga
Muudgal waaye. Muudgal, Waa si fiican. Muudgal, muudgal, inaad muudgal. Waa bal Cabdilaahu kaadi, Cabdilaahu kaadi. Cabdilaahu dooda Horta balkaadi wabarta muudgala.
Maxamed Dugsiyo maad ku maxkamadays, maad ku maxkamadaysan sameeyey.
Tani nimankii miyaa naqasaysaan faraha badani? Eeg, haddii kale niyo gebigiina intaan idin daadina anagu suuraysanayna.
Waar waanu kaaga tegaynaa, laakiin haddaad doonaysa inaad political ka hadasho, Secondary ma ka baxday, mana baratay, mana baratay ha?
Muudgal waa inaad muudgal, muudgal. Muudgal. Muudgal, muudgal. Inaad weligii iskuul ma gelina, muudgalniyo weligii waxtaa ma qanisa wax loo qoray. Muudgal, muudgal, waxaa ma aqaani. Muudgal, muud ka galnaa muud. War haddaad cararaysa iyo haddii kale waxba nooma tale.
Ya maya, haddaa waxba
Booska noo banaan, booska muud ka galin Way muudgal.
Qofka waxba baranin. Qofka waxba baranin waa inuu dhegeystaa wax. Waa wax
Bro, muud iska galniyow, dooda aniga iskale, muudgal, waad hadashay. Haddii kale si lagu ixtiraamo.
Haya, doodaad yeelatida maxaad baratay? Aanu ku dhegeysanayna, 300 oo qof ku dhegeysanaye, maxaad baratay? Barashada.
War derbiyada ha dhirbaaxina, muud iska galniyo, kululaanine, nin raga Ilaahay kaa dhigay, nin raga Ilaahay kaa dhigo, waad hadashay.
Maya, walaal, Ummadda la hadal.
War Cabdillahi, adigu muudgal. Cabdillahi, adigu ama muudgal. Nimankan way kululaadeen, waynu haynaa, waa kuwa derbiyada dhirbaaxaye.
Maxaan ku idhahdaa, been baa lagu sheegay.
Sidii Sidii shiicada ladmi isla dhici jirtay, arki jirnay moogta, dhirbaaxi jirtay, jihada isla dhici jirtay. Marka
Ilaahay baa kaa mamnuucay inaad ummad sheekayso.
Muudgal.
Soo ma ogid? Ilaahay baa kaa mamnuucay.
Muudgal inaad.
Bismi rabbika alladii khalaq. Haddaad Khalaqa al-insaana min calaq, iqra wa rabbuka al-akramu alladii calama bilqalam.
Inaad muudgal.
Ilaahay baa kaa mamnuucay.
War Maxamedow, war ninkan xeeji, bal ninkan qabqabta.
Oo dugsiga mashiica.
War bal reer wata.
Dugsiyo ilaa arbuuta gal hal hadlay waa hadasheen.
Bal nimankan qabqabtaniyo, nimankan way kululaadeene. War bal Cabdillahi, inaad muud yar gal.
Waa ninku mashiica.
Nimankan anigu qorigooda waan aqaanaa, meesha la qabto way kululaanayaan. Waa sababta keenaysa inay wada yaacaan dhammaantooda, qayliyaan oo waxday dharbaaxays la dhacaan sida shiicada, oo maxay dhahday jeedal ay dabada isu qabtaan. Inaad muud yara gal, Cabdillahi, ninka ugu qorantaw.
Waar waxaan Waxaan hayaa anigu waxaan
Muud yara gal. Haya, muud gal, dahna qasina, muud gal, ku imanaysaa. Muud gal, ku imanaysaa, inaad muud gal, ku imanaysaa, fadlan, please. Waxa weeyaan horta in adeerow ta Muuse Biixi waynu imanaynaa, wax macnaa ma samaynaysa. Taydan anuu kamaba jawaabayaba, waayo anuu topic baan ka hadlaya. Aniga haddaad ilaa maanta dhan igu rafato ama qabiilka igu rafato, ma macnaba ima laha, waayo meel kaloo ka macaano siyaasada baan wadaaba, anugu halkaasaan faraa kula jiraa, taasaan wadaya, nabarkaasaan fadhaya anigu. Okay, horta waxaad ka sheekaysay in la furayo waddo, hadalkaaga waan kala qaadqaadaynaa. War balmuudgal ninka Cabdillahi qorantow, waxaad tiri waddada Baran iyo waxaanu furaynaa waddada Ceerigaabo. Ma taqaanaa dhulkan horta? Ma kala taqaanaa dhulku siduu kale yahay? Yuba ma taqaanaa? Koonfur waxa Baran kasi xiga ma taqaanaa? Dhoob ma taqaanaa? Biyo Guduud ma taqaanaa? Dalsan ma taqaanaa? Cuun ma taqaanaa? Ardaa ma taqaanaa? Shimbiraala ma taqaanaa? Dib Qarax ma taqaanaa? Dhuur Madara ma taqaanaa? Dhulka horta ma kala taqaanaa niyow? Daan Weyne ma taqaanaa? Maalin la isku hayay mise waad maqashay? Waxaanoo ma kala garanaysid. Wadadan ma og tahay nimankan SSC du inay jari karaan any time? Aad anaga nooga sheekaynayso oo ay noqon karto waddo gebigeeduba waalan. Jiidaleedanu shalayna oo ka caydhinay, ka baacinay maleeshiyaadka mooyaane, inta kale koonfurta ah oo dhan deegaano badan bay joogaan, ilaa Ardaa koonfurtiisa, ilaa Shimbiraale, dhulkaasoo dhan way joogaan, ilaa Cuun meeshaasoo dhan way joogaan, way meeraysanayaan, jabadoodii baa joogtaa. Wadana aad leedahay waanu marinaynaa, wadda ganacsi baanu furaynaana, inaad cirka sallaan dhigata mooyaane meel kale aad ka furi kartaa saaxiib ma jirto. Annaga runta ku sheegaynay, ma garatay? Annaga marka inaad mar sida noogu waranto sida daacadda eeg, wixiinu siyaasad iska daacada. Waa maalinta dheed khudbaddii madaxweynuhu ujeediyo kale ahayd, saa iyo saasaanu qaban, wixiinu waa qorsha uun. Wax aa qabateen mar qura ma sheegi kartaan miyaa? Laba qodob waa mar walba ka hadashaa marka laydinla doodo. Waa Muuse Bixi baa sidaa sameeyey oo waxaa xumeeyey iyo waxaasaanu qaban doonaa. Annaga rajaha nooga sheekaynin iyo amal, amal iyo rajaha nooga sheek. Waxaan amal baa la dhahdaa, waa rajaa la dhahaa, waa dream. Waxaad nooga sheekeynaysaa annaga weli noogamaad sheekaynin wax la taaban karo oo gacanta lagu qaban karo oo bini aadamka noloshooda wax ka bedelay, weli noomaad sheekaynin, noogamaad sheekaynin. Markaad na leedahay Siciidani baa sidaa samayn doona, Imaaraadka nula soo heshiinay, wuuna ictiraafi doonaa, nimankan miyaa taqaanaa? Annaga wayna dhaleen oo waanu isnaqaan. Adigu miyaad garanaysaa nimankan? Annaga aabbahay bay dhaleen, adeeraday bay dhaleen, annagaa isnaqaana. Nimankan miyaa taqaanaa adigu? Ma innagaad naga badisaan guriga wax kusoo wada cunay weligay Allahayo? Sida abeesaday marna seexdaan oo ciidda hoos galaan, marna madaxay lasoo baxaan. Ma taqaanid siyaasaddan? Waxaa la dhahdaa siyaasadda maska bari baa la dhahaa.
Cooflihii bari baa la dhahdaa siyaasadda la isticmaalo. Ma garanaysid waxaana inan yaroo ka yimi baa tahay, galbeed ka yimi baa tahay, waxba garanaynin oo shalayna lagu guuro la caayo, ceebtiisa meel walbaan la mari kari la'aanahay, oo Faysal Cabdi Bootaan qabtay baa tahay. Kuwii shalay meelaha ka doodayay Faysal Cabdi Bootaan ku farxsanaa ayaad ahayd markii la qabanayey eelaha fatxumo kaa dhacay. Maantana way kula xumaato ceebtaadii meel alaaliya meel aanu ka marnaaban la'aanahay dad reer Somaliland nahay waana lagu kacaayaya kawdhe. Maantana ceeb labaad baad doonaysa inaad noo soo jiido oo cooflihii bari iyo maskii bari baad doonaysa intaad la heshiiso in hadhow toolas abeesadoo intay caasha dhigato ay xamaarto xamaarto hadhow toola dika ay ku goosato, odna hadhow inaga nagu soo oydo, nagu soo weyraxdo oo tirada aniga oog baa lay dhiibay, ilaa meel uma socotide. Haddaanu kuu sheegayna, waanu kaaga digaynaa, dib u joogso, didibso. Waanu kula tal shalay soo kulamaanu tano taladeeda maad maqli waayin. Shalay ma kuna nimankan annaga kaa noqono way kugu guurayaanoo Somaliland waa la kala jarayaayo, nidaam bay dhisanayaanoo maamul goboleed baa meesha laga curinaya. Ma nagu tiri Suldaan Cadde Guda intuu soo fadhiistay ama Dhulbahantaa khaldanaanaya ama Muuse Biixi baa khaldanaanaya? Muuse Biixi markuu meesha ka tago dhulba way duubantay isagoo Cadde Guda leh Dhulbahante anaa keenaya. Ma nagu yidhi Suldaan Cadde Gude? Waa fadhidaane, maxaa u keeni weydaan Dhulbahante? Ma kunidhi war nimankani maamul goboleed bay dhisanayaan oo mataqaanaan Somaliland baa la kala jaraya? Taayadii ma noqotay maanta? Annaga maanta inaad mar kale dream nala soo hor fadhiisato, annaga ma dad lagu barbartaan? Annagu ma dhakhtarkii la sheegaya Laascaanood joogay la dhahaa waa dhakhtar, waxa weeyaan beeruhu bartayoo dadka dhaawacyadaabuu ku barbartaayoo qalqalaayo dhakhtaru noqday baad annaga na moodaysa. Annaga ma dad cawaana baan mid nagu barbaranaysa annaga siyaasadda? Markaa maalin walba ma dhan baad noogu baranaysa annaga? Ma bash practical baad nagu samaynaysa annaga? Shalay baanu kula talin inaan ku nidhi ka joog, waad ka joog weydo. Maanta waad adigoo cabsanayo baqayo lagu bahdilay ayaa waxaa taagantay xuduuddaydu waa oog, oog dhinac u dhaafi maayo. Maantana deniyo maskii barya ayaad naleeda kursi baanu saaraynaa. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad iskana celin karin, fulaymaana waa tihiin. Og dadka ku maraateynaya baa tihiin, Laascaanood geli kari waaye baa tihiin. Muuse Biixi buu dagaalamayay, Burciya Hargeysa iyo Berbera la isugu imanayaa. Niyow dad run doonaysaan annaga markaa macarurtayda iyo dumarkayga iyo ciyaalkayga iskuullada noo dhigan doonaysaan maalin walba ku khamaartaan. Shalay baa ku khamaarteenoo Qorilugud duleedkeeda laysla soo gaadhay wixii aa dhalayseene oonu Qorilugud dalqi kaga celinay. Magaalo dhan baa dumiseenoo Boqdharka in la yidhahdo dumiseen, cadowgaa noo soo kaxaysateene. Maalin walba annaga macdow baa noo soo horkacaysaan. Annaga maxaa noo aragtaan marka? Annagu ma dad lagu barbartaa? Maalin walba macadowi cadow baa noo soo kaxaysanaysaan annaga. Iminkana ciyaalkayga iyo dumarkayga iskuullada noo dhiganaya baan leedahay waan qixinaynaa oo Burciya Hargeysan calan buluuga ka taagaynaayo, Deni baanu dooranaynaayo ka dhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya oo maxay dhahday waa markii la midayn lahaaba Soomaaliya. Adeero, waxaan ma garanaysaan, dream baa ku jirtaan. Muuse Biixi baa wax qalday baa nooga sheekaynaysaan. Wax allaaliya xataa la'aan kaa qabatay noogama sheekin. Guumays baa soo ugu dhow magaalada Ooge, guumays ma qabsatay? 6 bilood baad joogtaa, sanad barhkii baad joogtaa, guumays ma qabsatay? Maya, maad qabsanin, maad gaadhin. Haddana wadad nooga sheekaynaysaa. Wadadan any time bay nimankani jari karaan aad ka sheekaynaysaa. Baran duleedkeeda kulaalayaan, way fadhiyaan. Annagoo SNM jabhada baa duleedka Hargeysa iman jirnay, iyadoo Hargeysa ay haystaan ciidamada Siyaad Barre haystaan. Markaasaanu diyaaradaha kacayo wax walba raadalada ciidamada SNM ciidamadeenu ay la socdeen. Ma waxaad nooga sheekaynaysaa Jiidali koonfurteeda nimanka maraya? Waddada xaggaad ka marinaysaa nimanka? Macerkaad ka marinaysaa? Soo ka soo dul Fiqi Fuliya hameenkii intay shidaal kaga soo shubtaan bay Baran geli karaan gebigeeda. Barantan aad leedahay xad baan la dhigtay. Annaga dream ha nooga sheekaynaya waxaanaanu garanaynine. Wax siyaasadoo la taaban karo oo cad ma haysa, ha ama maya? Waa su-aasha koowaad aan ku weydiinayna, taas waa mid. Ta labaad, markaad leedahay Faysal Cabdi Batan Muuse qabtay, miyaanad ahayn nimankii lahaa miyaan codka Cabdiraxmaan Cirro lasoo qarxin oo dhalinyarada Garxajis aanay soo qarxin ee Faransiiska degan oo caanka ah miyaanay soo qarxinin isagoo conference ku call conference ku jira oo lasoo qarxinin oo aan laloo keenin isagoo oo leh Muuse Bixi aniga iyo beesha caalamku waxaanu ku khasbaynaa ciidamada inuu oo keeno, mana sii fadhinayo, khasab bay ku tahay sankaa u daloolay inuu oo keeno? Maalinta ciidamada halkay joogeen? Miyaanay Gooja Cadde fadhinin? Miyaanay duleedka Laascaanood joogin? Marka codka lasoo qarxinayaana ciida 25-kii August miyaanay ka hor ahayn? Ma waxaad adigu qaybta kulahayd baad annaga nooga sheekaynaysaa maanta? Ma kursi baanu doonayna annagu? Cabdiraxmaan kursiga waan saaray maanta, indhaha iska ridi ma indhaha camuud marsamay. Alxamdulilah, kursiga wuu ku fadhiyaa, laakiin kursiga waan ku saaray, kala dhaqaaqa baan kuleeyahay. Laascaanood soo celi, Laascaanood soo celi baan kuleeyahay. Kursiga waan ku saaray, waan kuu codeeyey, dadkii codkii waan kaaga keenay, laakiin aniga hidhihii oog baan fadhinaya. Dee anigu waxaas igama ka qabato. Ceeb baa dadkan iyo deegaankan aad u geysatay, kaale ceebtii naga dhaq. Ceebtii aad noo geysatay kaalay oo naga dhaqdee. Annaga xagga Hargeysa ka fadhiisanaysaa, waxaad noogu sheekanaysaa annaga.
Waaye.
Kawdhe inaar muudgal ha kululaanine, waan kuusoo kufinaynaa.
Waaye, ilaa goormaa ku dhegeystaa? Bal waqtigii.
Waan kuusoo kufinaya, haddaan kuusoo kufinaya, taasaan kugu soo kufinaya, muud baan kaa gelayaaba. Waxyaabaha factiska ah ee cadcade annagu ku taabsiin karna weeyaane. Madaxweyne Muuse Biixi waqtigiisina laa ka soo baxa. Jaacshabeel hooyadii baa xad kale ka soo baxa. Xirsi Cali Xaaji Xasan ha laga soo baxa xadka. Suldaan Maxamuud Guuleed Boqorarkeen ha laga dhiga tagad qalalan.
Suldaan Cadagude waxa weeyaan Dhulbahanta ma khaldane, Muuse Biixi baa khaldan. Xildhibaan Tantomo, Dhulbahanta ka adkaan mayno, wayna ka soo baxnaa xadka. Maxaan idhaahday? Dee tiri uun, tiri uun, wad uun. Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi aniga iyo beesha caalamka waxaan ku khasbanay inuu ciidamada oo keeno, waanu ku khasbay sankaana u daloola. Intaasoo hadalaan soo wariyay ma leedihin mise ma lihidin? Ma been baan kaa sheegay mise been kaama sheegaya? Intaba adigu ma leedahay? Ma tidhi dalkan adigaa jaraya, kaalay soo celi? Haddaan ku anigu dembiya maxaan dembiyaan geystay? Faysal Cabdi Bootan adiga iyo huwana wada socdabaa qabtaye, kaalay ninka soo fura haddaan ku dhahdo, maxaad u gubanaysaa ninka soo fura? Adaa xidhee. Faysal Cabdi Bootaan shalay markii kursiga la doonayey, Xirsi iyo Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Caddo Gude iyo Ciro raggii kasoo hadalsiinaya huwanta lacagta u diray lahaa garaaca miyaan ahayn? Isagoo ninkii suuligelayo biyasita dad kale soo meel la soo duubayn. Maanta maxaa loo soo duubaya markaad kursiga kortay ee fiideogii muuqaalkii u joogsaday?